Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama ibnu Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can ibni Shihaabin can Abi Salamata can ibni Shihaabin can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan wey waa Abi Maan baa la yidhahda, Abi Cabdillaahi Alaqar iyo Abi Salama labadaba wuxuu Ibni Shihaab ka warinayaa can Abi Hurayrata, waxay ka warinayaan labadoodu radia allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala inuu yidhi: yanzilu waxaa degaya rabbunaa rabbigana tabaaraka wa tacaala kula leylatin habeen kasta ila asamaa'i addunyaa, samada soke ayuu usoo degaya, xiina goortii yabqaa uu hadho thuluthu leyli, habeenka thuludkiisa alaakhiru ee dambe, saddex meelood meeshiisa weliba midda dambe ah, saddex gobol marka loo qaado gobolka dambe waa afarta saac u dambaysee, markii ay laaban tahay ayuu Rabbi subxaana wa tacala samada soke usoo degaya. Yaquulu markaasu wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba aan ajiibaa oon aqbalaa lahu isaga, yaa i baryayoon baryadiisa ka yeelaa way macana. Man yas'alunii, yaa i weydiisanaya wuxuun, fa ucdiyahu oo aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfira lahu oon u dhaafaa. Saasuu Alla odhanaya subxana wa tacala. Yani albaabkii waxaa furan aqbalka, albaabkii aqbalkaa furan xilligaas. Waxaa xadiiska riwaayaadkiisa ku soo arooray xataa yatluca alfajru, ilaa waagu ka baryo, ilaa fajarku ka dhasho ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yuu sidaas odhanayaa oo addoommadiisa macnaha uu u yeedhayaa. Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusayaa habeenka qeybtiisa dambe, thuludkiisa dambe, cibaadada dhacdaay iyo salaada dhacda iyo istikfaarta iyo ducada iyo su-aasha dhacdaay inay ka fiicantao ka fadli badan tahay, aqbalkeedana looga rajo badan yahay xilliyada kaleeto ducada iyo salaada dhacda macnaha sidaas weyaan. Rabbi baa soo degaya. Salafka, saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii afarta ahaa iyo kuwii la waqti Awsaaci iyo Leyt ibnu Sacad iyo Sufyaanayn iyo Xamaadayn iyo culimada salafka qaatibatan waxay mareen yanzilu rabbunaa ila samaa'i dunyaa in sideeda loo daayo, sifaadka kaleba sida la marinayo, jidka la marinayo in la wada mariyo. Maxaa yeele min sifaati alafcaal bay ka mid tahay. Qaabka uu u soo degayo ma naqaano, laakiin waa sifo Ilaahay leeyahay, qur'aan uu sunnada nebiga axaadiistiisana lagu sheegaye, saaha loo daayo. Inaysan ta makhluuqa shabihinna qatcan waynu ogsoonnahay, maxaa yeele Ilaahay makhluuqiisa meella kama shabaho, oo makhluuqa markii uu meel yani waxa weye la yidhaahdo yani wuu soo degay, meel ka tagoo meel kale taga. Rabbise subxaana wa tacaala nusuulkiisu qaabku u dhacayo waa qaab uun isagu ogsoon yahay macnaha. Allana inooma sheegin, rasuulkiisuna inooma sheegin, si kaloon ku ogaan karnana ma jirto. Marka waa tii Imaamu Maalik uu sheegayo, yani rumaynteedu waa waajib, daahirkeeda in loo daayana waa laazim, saa in lagu rumeeyo lagu qaato waa qasab. Waxa weeyaan isweydiinteeduna waa bidco, saas way macnaha. In macnaha kayfiyadiiyo qaabka wax layska weydiiyaay wax habboon maaha, saas weyaan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa yani alsifaatu tabacun lidaat, shayga markaad daatadiisa garanayso baad sifaatkiisu qaabkay u yaallaan garan kartaa, laakiin mar hadday daatadiisa aadan waxba ka garanaynin sifaatkiisana waxba kama garan karti, saas way macnaha. Laakiin sideeda marka in loo daayaa ugu nabadgelyo badan, waana madhabkii nebigu ka tegey sal lay waslam, saxaabadiiyo taabiciintuna ku tagay wey macnaha. Ta'wiilka la awilo oo meelo kale lala aado gadaal danbuu yimid, rag aan caaqibadoodu yani waxa weeye markii dib loo raaco meelo aan wanaagsanayn salka saarayana way keeneen. Jahm ibnu Safwaan iyo Jacd ibnu Dirham iyo qole inkaari ku dhacday baa waxaan keenay, oo macnaha waxa weyan iyaguna falsafadii Yuunaan iyo Igriiq iyo meelahaasay ka timid macnaha, wax islaamka sal kule maaha. Baabu man naama, ciddii seexatay buu baabu yahay, awala leyli, habeenka awalkiisa. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysan salaada habeenka qeybtiisa dambe dhacda inay ka fadli badan tahay awalkiisa mida dhacda, ducada iyo istikfaartuna sidoo kaleeto wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu ihi baabu man naama, ciddii seexatay buu baabu yahay, awala leyli, habeenka awalkiisa, oo wa axyaa nooleeyey aakhirahu, aakhirkiisa nooleeyey. Habeenka qeybtiisa horuu seexday, qeybtiisa dambena wuu soo toosay, cibaado iyo salaad buu ku nooleeyey. Wa qaala Salmaanu, Salmaan wuxuu yidhi liabidardaa, Abudarda wuxuu ku yidhi radi allahu canhuma, nam seexo. Falamaa kaana markuu ahaaday min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa markii la gaadhay, ayaa qaala Salmaan wuxuu ku yidhi Abudarde, qum, istaag hadda. Qaala nabiyu, nebigu marka wuxuu yidhi sal lay slam, sadaqa, run buu sheegay Salmaanu, Salmaan run buu sheegay. Xadiisku Wuxuu ku keeni doonaa fi kitaabi aladab. Wuxuu ahaa nebigu sal lay slam wuxuu walaaleeyey markii Maka la tegey, waxaan dhihi lahaa markuu Madiine tegey bacda alhijra, oo qadiyadii walaalaynta muhaajiriinta iyo ansaarta uu nebigu sameeyey, baa raggii la walaaleeyey waxaa ka mid ah Abudardaa iyo Salmaan Al-Faarisi, labadaasaa la walaaleeyey. Abudardaa marka nin aad u cibaado badan buu ahaa. Salmaan baa maalin gurigiisa yimid, markaasuu wuxuu arkay Umudardaa, xaaskii Abudarde, oo yacni waxa weeyaan iska yara bahdalaysan oo aada moodaba maaragtay islaan aan ninkeedii joogin. Markaasuu yidhi, yani maa sha'nuki, naa maxay tahay sidani? Markaasaa waxay tidhi, akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, walaalkaa Abudarde nin adduunyo dan kale maba ahaba. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan xuquuqdii reernimo iyo gobasha arrinteedii iyo salaad unbuu ku mashquulsan yahay iyo soone, nin dan kaleba ma aha macnaha, sidaas weeyaan. Markaasuu maalin maalmaha ka miduu la qadeeyey, Salmaan baa la qadeeyey Abudarde. Salmaan markii qadadii loo soo dhigay buu wuxuu yidhi, ila cun. Markaasuu yidhi, waan soomanahay. War soonkaaga ma aqaana, cun buu yidhi, haddii kale cuni maayo. Soonkiibuu jabiyo, wuu la cunay. Habeenkiibuu la baryey haddana. Habeenkii markii uu ay cashadii cuneen buu Abudarde haddana salaad isu taagay. Markaasuu yidhi, war seexo. Wuu seexday. Dhexda markii la jooguu haddana kacay. Markaasuu yidhi, war seexo. Haddana waa ku noqday. Habeenkii qaybtiisa dambe markii la soo gaadhay buu Salmaan marka yidhi, qum ilaana, hadda istaag buui. Wada istaageenoo salaaddii tukadeen. Markay salaaddii tukadeen buu Salmaan wuxuu ku yidhi marka, ina linafsika calayka, ina lirabbika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, fa acdi kula dii xaqin xaqahu buu ku yidhi. War rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadanna xaq bay kugu leedahay, ehelkaagiiyo xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahay, cid walba xaqeeda sii. Maxay tahay xuquuqdan aad isku khaladay? Intaa markuu ku yidhi baa marka nebiga loo wada yimid sal alay waslam. Nebigaa arrinkii loo sheegay. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal lay waslam, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu kuu sheegay, wuxuu sheegay o dhan xaq bay ahayd buu nebigu sal lay slam. Marka xadiiskaa weeye xadiiska uu Bukhari soo gaabiyeyo, macnaheedu waxa weeyaan habeenka qeybtiisii horay seexdeen, qaybtiisii dambe marka la gaadhayna way istaageenoo salaaddii bay tukadeen. Saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi, xadaanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala wuxuu yihi, xadaanaa Shucbatu ibn Alxajaaj waxadaanii Salmaanu waxadaanaa Sulaymaanu leh xa ma idin qoray halkaas? Waa Bukhaari. Waxadaaniidan waxaa iskale Bukhaari. Waxadaanii buu Bukhaari yidhi, waxaa ii warramay Sulaymaanu baa ii warramay, Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixiy wey. Qaala wuxuu yihi, xadaanaa waxaa noo warramay Shucbatu. Waka labada sanad Shucba isugu imaanaya. Ayib. Can Abi Isxaaqin buu iga warramay, Camr bni Cabdillaah, can ilaswadi ibni Yaziid weye. Qaala wuxu uhi, sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha, waxaan weydiiyey, kayfa sideebuu ay salaatu nabiy, nebiga salaadiisu ahayd, bileyli habeenkii? Qaalad waxay tihi, kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda awalahu habeenka awalkiisa, wayaquumu mid istaaga ayuu akhirahu habeenka qeybtiisa dambe, fa yusallii markaasuu tukan jiray, uma kadibna yarjicu wuu laaban jiray ilaa firaashii gobashiisu dib ugu noqon jiray oo waa seexan jiray wey macnaha. Faidaa adana markuu aadaamo almu'adinu ayuu wasaba boodi jiray nabigu sal ly sl, hurdada ka boodi jiray. Fain kaana haddii uu yahay bihi isaga hadday sugan tahay xaajatun wax dan ah, ikhtasala wuu qabaysan jiray. Macnaha haddii uu janaabo qabo wey macnaha wuu qabaysan jiray. Wa ilaa hadduusan janaabo qabinna tawada'a wuu weysaysan jiro, wakharaja markaasuu salaada u bixi jiray nebigu sal lay slam. Xadiisku marka wuxuu ku cad yahay yani waxa weeyaan habeenka qeybtiisa hore inuu nebigu seexan jiray, qeybtiisa dambena tukan jiray macnaha. Baabu qiyaami nabiyi, yani tan waxay u taallaasaan horeyba usoo sheegnay, waa dadka ku kalsoon inay qeybta dambe soo kici karaan. Laakiin waxaan soo sheegnay dadka aan kici karin wax fadli badan intayna seexanin inay witriyaan oo salaadooda tukadaan, waana tii nebigu Abu Hureyre u dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu qiyaami nebiga istaagiisii uu baabu yahay bileyli habeenkii, fii ramadaana ramadaan iyo dhexdeeda iyo wakayri ramadaan keyrkiiba. Ha salaadii nebiga istaagiisii iyo salaadiisii ramadaan iyo ramadaan keyrkeedba uu tukan jiray siday ahayd wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi, xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi, akhbarana Malik ibnu Anas can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu isagu akhbara wuu warramay, hu Saciid buu u warramay oo wuxuu u sheegay annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey Caaishata radi allahu canha, kayfa sideebay kaanad ahayd salaatu rasuli lahi sal ly slam nabiga salaadiisu fii ramadaana ramadaan dhexdiisa. Faqaalad waxay tidhi, maa kaana muusan ahayn rasuululahi sal lay slam yaziidu mid ka kordhiya oo ka siyaadiya fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa, walaa fii kayrihi, iyo Ramadaan keyrkii dhexdii toona, calaa 11 rakca, 11 ragcadood muusan ka badin jirin nabigu sal lay waslam. Ayib, yusallii wuxuu tukan jiray, qaabku uu tukan jiray waa ka marka Ramadaankana 11-kan buu tukan jiray, bilaha kalena 11-kan buu tukan jiray. Ma sugna nebigu sal lay slam intaa ka badiyey, wax xadiisa kuso aroorna ma jiro. Ayib, waxaa la yidhahdaa khulafadiisii oo Cumar iyo Cumar khaasatan waqtigiisii salaadii markuu salaad taraawiixda buu dhowr iyo 20, salafka qaar ka mida ilaa 40 meelahaasay ka soo arortaa. Laakiin Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu leeyahy risaalo uu leeyahay, hal xadiisa oo ka asaxay ma jiro Cumar salaaduu faray dadka inay tukadaan inay dhowr iyo 20 ahayd. Bal wuxuu leeyahay riwaayaadka saxiixa waxay sugayaan Cumar salaadii uu dadka faray inay tukadaan markuu ururiyo isu keeno masaajidka isugu keenay 11 ragcadood bay ahayd, sidii kale sal lay slam, saas way macnaha. Ayib, marka intaa buu nabigu tukan jiray sal lay slam, laakiin 11 ragcadooda caadiya ma ahayne, yusallii wuu tukan jiray arbacan, afar buu tukanaya. Falaa tasal ha weydiinin can xusnihinna wanaagooda iyo wa tuulihinna dherarkooda haba i warsan. Taasi isweydiin ma leh, siday u dheeraan jireen iyo siday u wanaagsanaan jireen taa isweydiin male. Uma kadibna yusallii wuu tukani arbacan, afar kaluu tukan. Falaa tasal ha weydiinin can xusnihinna wanaagooda iyo wa tuulihinna dherarkooda. Uma kadibna yusallii wuu tukani alaatan, saddex buu tukanaya. Saas macnaa. Marka yacni in aad fududayso 11 ragcadoodna tukato waa iska bannaan tahay, laakiin hadyigu ma ahayn inuu dheereeyaa nabiga hadyigiisa sal lay slam, ruux walba iyo tabartiisa, laakiin u khuduuc. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, atanaamu miyaad seexani qabla an tuutira intaadan witrinin? Taqriiban markuu salaadii qayb ka midko witrkii u laaban yahay buu seexday. Markaasaa waxay tihi, maadoon witrkii tukanin baad seexan? Fa qaala wuxu uhi, yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya labadayda indhood tanaamaani way seexan, walaa yanaamu mase seexanayo qalbii, qalbigaygu ma seexanayo. Xadiiskan horaan usoo marnay, ilaa dhowr meelood baan kaga soo hadlay. Yacni qalbigayga ma seexanayo oo qalbigaygu waa soo jeedaa. Ambiyada quluubtoodu waa saas, laakiin indhahay ka seexdaan. Ayib, xadiiskani markaa nebiga istaaggiisiiyo siduu u tukan jiray Ramadaan iyo keyrkiiba muujino. Horta 11 ragcadood waa cadadkan horey usoo marnay. Qaab uu u tukan jirayoo afar afar in laysu raciyo, saddexna laga dambaysiyo witirkii ana, qaabkaasina wuu inoo sheegay inuu nebigu u tukan jiray sal lay waslam. Laakiin waxaynu soo sheegnay inay fadli badan tahay, nebiguna u badnaa laba laba ragcadood in loo tukado macnaha. Tanna waa bannaanta saas. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibn lmusanna. Waxaa laga faa'ida xadiiska, waxay u daliishadaan culimadu hurdada intuusan ruuxu witirka tukanin inay karaahiye tahay, saasay u daliishadaan. Leanna Caaisha nebiga markay ku tiri miyaad seexan, oy la yaabtay istiqraabsatay, nebigu sal lay slam waa la seexan karaa muusan dhihin, laakiin wuxuu ugu jawaabay hurda ila tegi mayso, saas macnaha, hurda ila tegi mayso ku jawaabay. Laakiin waxaynu soo marnay axaadiis badan oo tilmaamaysa inta yacni witirku inuu hurdo kadib dhici karo. Marka waa iska jaa'is wey, waa iska jaa'is. Laakiin ruuxii ka cabsanaya sida xadiiska tacliilkiisuba uu kutusayo ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, ruuxii hurdo iyo inay la tagta isaga cabsanayahay intuuna seexanin inuu witiriyaa fiican macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Musanna qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwawey qala wuxu uhi akhbaranaa abi Curwat bnu Zubayr akhbaranii abi, aabahay baa ii warramay, can Caaishatu iiga warramay radi allahu canha qaalad inay tidhi maa ra'aytu ma arag annabiya nabiga sal lay slam oo yaqra'u akhriyaya fii shayin shay dhexdii oo min salaati leyli habeenka salaadiisa ka mid a jaalisan isagoo fadhiya, isagoo qur-aan akhriyaya fadhina ku akhrinaya salaad salaatuleylka ka mida weligii ma arag bay tir. Xataa idaa kabira markuu weynaaday ayuu qara'a akhriyey jaalisan xaalo uu fadhiyo. Markuu yacni da'diisu weynaato cuslaaday markaasuu fadhiga ku akhriyey. Fa idaa baqikii uu hadhay calayhi dushiisa min asuurati suurada dhexeeda markuu uga hadhay 30 30 aw amase 40 40 aayatan oo aayadood ayuu qaama istaagayaa nabigu sal lay slam. Faqara'ahunna intaa u hadhay buu akhriyayaa, uma kadibna rakaca wuu rukuucaya. Saasuu nabigu samayn jiray sal lay slam. Waa markuu macnaha cuslaaday, laakiin markiisii hore taagniduu qiraa'ada iyo qiraa'ada ku dhamaysan jiray, salaada ku geli jiray, qiraa'ada ku dhamaysan jiray, ku rukuuci jiray. Ayib, xadiidkii Caaisha waxaan soo marnay, waxaan dhihi lahaa Imaam Muslim waxaa ku soo arooray saxiixiisa kaana idaa qara'a qaa'iman rakaca qaa'iman.
Wa idaa qara'a qaacidan rakaca qaacidan. Nebigu sidiisaba hadduu taagni qiraa'ada ku akhriyo taagniduu ku rukuuci jiray, hadduu fadhiga qiraa'ada ku akhriyana fadhiguu ku rukuuci jiray. Saxiixu Muslimku ku yimi xadiiska iyo kan inay iska hor imaanayaan soo loo moodo marka, leanna kan intuu fadhiga ku akhriyey buu taagni intuu istaagu soo rukuucay. Waxaa lagu jamcinaya culimadu inay iskama hor imaanayaane, tanna wuu samayn jiray, tanna wuu samayn jiray. Mar intuu fadhiisto oo fadhiga ku akhriyo qiraa'adii wax uga laaban yihin buu istaagi jiray, markaasuu istaagga ku akhrin jiray intii u laabneed, markaasuu rukuuci jiray. Marna intuu fadhiga ku akhriyo ayuu fadhiga ku rukuuci jiray. Intuba marka way bannaan tahay, sidaasi waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa xadiiskan in lagu xambaaro akhrin intuu fadhiga ku wada akhriyo qiraa'adii ku dhammaysto, haddana rukuuc keliya uu isu taago ma dhici jirin. Waxaa dhici jirtay qiraa'adii wuxuu qur-aanku akhrinayay intuu qaybiyo, qaybna fadhiga inuu ku akhriyo, qaybna taagnida ku akhriyo, markaa soo rukuuco. Laakiin akhrintoo dhan intaad ku dhammaysato fadhi, inaad markaa kadib rukuucda keliya isu taagto, taasuuna nebigu samayn jirin sal alla alay waslam. In saas la yidhahdana labada xadiis way isugu imaanayaan. Ayib, baabu fadli uhuuri, dahaaro qaadashada fadligeedii buu baabu yahay, bileyli habeenkii la dahaaro qaato iyo wanahaari maalintiiba. Wa fadli salaati, salaada fadligeediina baab uu yahay, bacda alwuduu'i weysada gadaasheeda, yacni waxa weeyaan la tukado. Wa fadli salaati, salaada fadligeeda oo bacda alwuduu'i weysada gadaasheed ahaatay, bileyli habeenkii wanahaari maalintiiba. Qaybta hore tarjamada ma idiin qoraya? Fadli uhuuri bileyli wannahaar ma idiin qoraya? Intaa keliya. Wa fadli salaati bacda alwuduu'i bileyli wannahaar ma idiin qorayo? Saas yacni ruwaadda qaarkood kitaabka ayaa waxay xadfeen tarjamada qeybteeda hore oo ah fadli uhuuri bileyli wannahaar, intaasay xadfeen oo inta dambe besay soo reebeen, qolyana labadaba meeshay ku qoreen. Ayib, wuxuu tarjamadu asaabsan tahay habeen iyo maalinba dahaaro qaadashada oo laga wado weysadii fadliga ay leedahay, iyo markaad weyse qaadato inaad salaad ka dambaysiiso laba ragcadood oo sunno ah oo weysadu ay leedahay aad tukato habeen iyo maalin midkay dooniba ha ahaatee, taas iyadana fadligeeda macnaa labada masalo ka hadla. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin, qaala wuxu uhi xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Abi Xayaan Yaxya ibni Saciid baa la yidhahdaa, can Abi Zurcata, Abu Zurca ibnu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, magaciisa Harim baa la yidhahdaa, waa la isu khilaafsan yahay laakiin Harim baa yaa loo badanyay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nabiga sal lay slam qaala wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi cinda salaati alfajri, salaada fajarka agteeda, markii salaada fajarka la tukaday wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii iiga waran biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badan yahay, camalka ugu rajo badan oo camiltahu aad samaysay filislaami, islaamka dhexdiisa. Yacni intaad muslimka ahayd camalka ugu rajo badan ee aada ugu rajo badan tahay oo aad samaysay ii sheeg buu nebigu uri sal lay slam. Maxaa yeelay fa innii anigu samictu waxaan maqlay dafan calayka, kabahaaga shanqadhoodiiyo dhaqdhaqaaqooda ayaan maqlay, bayna yadaya, hortayda, filjannati, jannada dhexdeeda. Jannada markaan galay kabahaaga jaanqaadkaagaan maqlay iyo kabahaaga shanqadhooda iyo dhaqaaqoodaan maqlay, hortaydaan ka maqlay. Ee maxaa samaysay? Saasuu nabigu u weydiiyey sal ly slam Bilaal ibnu Rabaax. Saas macnaha. Riwaayo kale waxay ahayd: yaa Bilaalu bima sabaqtanii ila aljanna, maxaad jannada igaga hormartay? Ila nebigu markuu jannada gelayo sal lay wasalam waa riye, jannada markuu gelayo wuxuuba ugu tegey Bilaaloo kusii jira yuu u tegey, weliba hortiisa sii socda. Hor socodkani waxay leeyihiin Bilaal caadadiisa waxay ahayd marka adduunyada nebiga sal lay waslam markuu socdo inuu hor socdo, saasay caadadiisu ahayd. Adduunyada siduu ku ahaa buu Rabbi subxaana wa tacala aakhirana jannada uu ka dhigay, leanna jazaa min jinsi alcamal bay dhahaan. Ayib, qaala wuxuu yidhi marka Bilaal: maa camiltu, arrinkani marka riyo wey, ma aha gelitaan rasmiya inuu nebigu sal lay slam jannadii si xaqiiqiya ma aha, ee waa riyo uu nebigu ku riyooday sal lay wasalam ayuu wuxuu ku riyooday Bilaaloo jannada ku jira macnaha. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: maa camiltu, ma aanan camal falin buu nebi allow, camalan camal Camalkaasoo arjaa, yacni rajo badan, cindii aniga agtayda, annii min annii anigu ka rajo badan, lam atadahar inaanan dahaaro qaadanin duhuuran dahaaro qaadasho fii saacati leylin habeen saacaddii aw nahaarin ama maalin saacaddeed, ilaa sallaytu waxaan tukaday bidaalika tuhuuri dahaaro qaadashadaa waxaan ku tukaday maa kutiba wixii la qadaray li aniga an usalliya inaan tukado. Camalkaa ka rajo badan ma samaynin buu nebi allo. Marka yani maa camiltu camalan arjaa cindii, arjaa baa afcala tafdiil ah, afcala tafdiilka yacni annii lam atadahar duhuuran hadalkaa isku xidhan ayaa min ku jirta, waxa weeye min annii lam atadahar duhuuran, yacni camalkaa camal ka raja badanoon sameeye ma jiro. Muxuu yahay camalkaasi? Waxaan ahaa markaan dahaaro qaato habeen iyo maalin midkay dooniba ha ahaatee, dahaaradaasi ayaa wixii la ii qadaray oo salaada ku tukan jiray, saas macana. Ayib, marka waxaa la isweydiinayaa hadda salaadda uu sheegay qadcan waa salaad sunno ah, aaway salaadihii waajibka ahaa, cibaadaadka waajibka ihi soo kama rajo iyo sawaab badnaa cibaadaadka sunnada? Qaطcan waa saas. Muxuu marka kuwii waajibkaa u sheegan waayo tan sunnadaa unu sheegtay? Waxay leeyihiin su-aasha nebiga waxay ku saabsanayd acmaashaada aan waajibka ahayn eed la timid tee kugu rajo badan, saasuu marka ku jawaabay. Su-aasha nebiga marka saa ahayd ee waajib wax lagama weydiinaynin, sidaasay culimmadu leeyihin. Ayib, xadiiskani marka wuxuu kutusayaa mas'alada uu u baabaystayoo dahaarada horta fadligeeda waa ku cadyahayoo habeen iyo maalinba markay dahaaradu kaa jirtaba inaad cusboonaysiisato. Midda labaad, dahaaro markastoo dahaaro qaadato inaad salaad tukato waa midda uu Bilaal ku mutaystay jannada dhexdeeda isagoo ku jira nebigu sal lay slam inuu ku riyoodo macnaha sidaas weyaan. Xadiidka waxaa ku sugan manqabo aada u weyn iyo fadiilo weyn oo Bilaal uu leeyahay baa ku sugan. Waxaa kaleeto xadiiska laga qaadanaya yacni daa'imitaanka dahaarada la daa'imo iyadana fadiilada ay leedahay. Bal xadiis baaba nebigu sal lay wasalam uu macnaha waxa weeyaan muxaafadada weysada uu ku amray nebigu sal lay slam. Ayib, qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi dafa naclayka, yacni wuxuu ka wadaa taxriika, dhaqaajinta macnaha. Dafa naclaykada maxaa laga wadaa? Bimacnaa taxriika naclayka, kabahaaga dhaqaajintoodiiyo yacni jaanqaadkaaga iyo shanqadhaada ayaan maqlay wey macnaha. Baabu maa yukrahu waxa la karaahaysto ayuu baabu yahay oo min atashdiidi adkaynta ah fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda, cibaadada in laysku adkeeyo taas inay karaahiye tahay buu baabu yahay. Waxaa loo diidan yahay saan horeyba usoo sheegnay in si uusan ruuxa u gaadhsiinin daal, leanna waxa hadduu yani naftu culaysaydan qaadi karin haddii la saaro inaysan sii saarnaanin baa laga yaaba oy marka dambe reeriyada tuurto. Mar hadday reeriyada tuurto culayska tuurtana dib bay kuula kici, say dib kuula sii waddo xataa waajibaadkii inay kuseejisaa laga yaaba kaala tagto. Marka waxoogaa ay qaadi kartoy wadi kartoy weligeed yani waxa weeyaan saarnaan kara saara wey, tan hadhowto ay tuuri doontaa saarina. Baabu maa yukrahu min atashdiidi fi lcibaada. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi dakhala anabiyu nabiga ayaa soo galay sal lay waslam, faidaa markaaba xablun masaajidku soo galay, faidaa markaaba xablun xadhig baa mamduudun mid la taagay ah bayna asaariyatayni labada tiir dhexdooda, yani labada tiir buu ku kala dhex xidhan yahay xadhigku. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam maa haada alxablu, war xadhiggani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani xablun xadhig wey oo lizaynaba Zaynab u sugnaaday. Zaynabtani waxaa loo badan yahy inay tahay Zaynab binti Jaxsh umm lmu'miniin, xasuuskii nabiga ka mid ah sal lay slam. Zaynab baa xadhiggan xidhatay. Fa idaa fatarat markay daashoy noogto oy salaadii iyo istaaggeedii cibaad ay ka noogto ayay tacallaqad ku dhegaysaay oo qabsanaysaa, yacni way cuskan ama meehe macnaha waxa weye way ku istaagaysaa. Ayib, faqaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay waslam laa ha yeelina, xulluuhu fura buu nabi uri sal lay slam, xadhiggan hala furo. Liyusalli ha tukado axadukum midkiin nashaatahu ay muddata nashaatihi, intuu nashaadka leeyahay ha tukado. Fa idaa fatara markuu daaloo noogana falyaqcud ha iska fadhiisto buu nabi uri sal lay ha fadhiisto. Muxuu ka fadhiisanaya? Salaadii o dhan ha ka fadhiisto, waa macquul, ha iska daayo. Ama meehee Salaadii taagnida uu ku tukanayay intuu ka fadhiisto fadhiga ha ku tukado, falyaqcud, intaba waa suurtagal macnaha. Ayib, xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa yacni cibaadada in la dhexdhexaysto oo tacamuq iyo ku xeeldheeraasho hadhowta daal keeni doona layska ilaaliyo. Maxaa yeelay aliqtisaadu fi alcibaada waxa weeyaan waxay ka mid tahay arrimaha shareecadu ay aada iyo aada ugu booriday, muslimiinta ugu boorisay bay ka mid tahay macnaha. Waxaa laga cabsanayaa hadhowto inaad daasho, saas way macnaha. Ama wax naftaada ay caadaysatay iyo cibaado aada baratay inaad hadhowto wadi weydood ka tagtaa la diidan yahay. Waa tii Cabdullahi bni Camr bni Caas nabigu sal ly slam markuu la taliyey o yidhi war cibaadadan iska yare fududee ee la kari waayey, gadaal dambe markuu da'oobay oo uu wadi kari waaye oo ku rafaaday ayuu yidhi alla maxaa nabiga naseexadiisa u qaadan waayey. Marka shareecadu meel fog bay wax ka fiirinaysaa, saas way macnaha. Ayib, taas waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenku inay masaajidka dhexdiisa ku sunnaysan karaan, taana waa laga qaadan, laanna gabadhani masaajidka dhexdiisa ku tukanaysaa oo xadhiggu ugu xidhan yahay macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya wixii munkar ah ama makruuhoo laga fiican yahay afka inaad ku diiddo, haddii adinka aad ku qaban karto ood gacanta ku zuulin karto inaad gacantaba ku zuuliso macnaha, taasaa kasii fiican. Maxaa yeele nebigu xadhigga fura buu yidhi sal lay slam, hala fura buu yidhi, saas wey. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari, wa qaala Cabdullaahi ibnu Maslama wuxuu yidhi muddata nashaadihida waxaa loo leeyahay iyadoo daalkaa hadhow imaan doono laga taxadarayo, yaa haddana ruuxu markuu daalan yahay oo caajisan yahay hadduu wixii iska sii wado, khaasatan markuu lulmaysan yahay, waxaaba laga yaabaaba inuu qur-aankii iyo akhrintiisiiyo yaro karaahaysto, waa dhib ka yimaado. Waxaa kaloo suurtagalaba intuu ducaysay isdhaho inuu sahbaaro, laanna markaad lulmaysan tahay waxa kaa soo baxaya maa tacqil, ma fahmaysa. Marka ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu iyo cadaab inaad tiraahdo laga yaabo adoo ii dembi dhaaf dhihi rabo. Marka iska seexa wey macnaha, naso markii culayskaasoo kale ku fuulo iska naso, markaad nashaad leedahay soo kac. Qaala imaamku wuxuu yihi wa qaala Cabdullahi ibnu Maslama wuxuu yidhi can Maalikin, Maalik wuxuu ka wariyey can Caaishata can Hishaam ibni Curwa can Abi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaanat waxa ahayd cindii agtayda imra'atun haweeney oo min bani Asadin, reer Bani Asad ah. Fadakhala waxaa soo galay calaya dusheeda rasuululahi baa ii soo galay sal lay waslam, faqala wuxu uhi man haadihi, tani waa tuma? Qultu waxaan ihi fulaanatu waa hebla, laa tanaamu ma seexato bileyli, habeenkii maba seexataba, habeen oo dhan baa hurdo ma taqaana gabadhani. Tadkuru waxay sheegaysaa Caaisho min salaatihaa, gabadhaa salaadeedii bay nebiga wax uga sheeg sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam mah, joojiye macna daa, ayadii inuu ku wado waa suurtagaloo haddayso ay tahay, inay Caaisho uu ku wado oo sheegsheegeeda daa ay tahayna waa suurtagal. Mah daa wey macnaa oo saas daaya. Calaykum laazima maa tudiiquuna waxaad kari kartaan oo min alacmaali acmaasha ah, maxaa yeeley fa ina allaha alle laa yamallu ma noogo xataa tamalluu ilaa aada noogtaan. Malliga oo nooggaa ilaahay tilmaan uma aha, sifana uma aheeta addoommada lagu yaqaanee. Waxay culimmada qaar badani leeyihiin waa mushaakala la yidhahda. Almushaakala waa usluub asaaliibta luqada carabiga ka mid oo labada kelimo ayagoo yacni xagga xuruufta iyo dhismaha iskaga mid ah bay xagga macnaha loo isticmaalaya ku kala gedisan yihin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ninkii xumaan kugu sameeyey, xumaantuu sameeyey gardarrada ahayd waa sayi'a soo maaha. Adigu laakiin ka aarsiga aad ka aarsanayseen xadda dhaanayn ma sayi'a? Maya, sayi'a maaha taadu. Sayi'a la yidhi, tanna sayi'a la yidhi, mushaakala la yidhahdo luqada carabiga, saas way macnaha. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Kii idinku xadgudba intuu idinku xadgudbay oo kale ku xadgudba. Tiisu inay xadgudub tahay la geray, laakiin taada ka goosiga een xadda dhaafsiisnayn xadgudub lama yidhahdo, xadgudub ma aha. Laakiin isticmaalka kelimadu mushaakala la yidhaahdaayo labada kelimo xagga macnaha isku mid ma aha, saas way macnaha. Fa ina allaha laa yamallu xataa tamalluu, macnahaasay marinayaan. Ayb, xadiisku marka xadiiska hore unbuu macnaha waxa weeye la mid yahayo, yacni gabadhaa nebigu sal lla alay wasalam waa u diiday, habeenkii oo dhan bay tukataa, habeenkii o dhan bay tukataa. Habeenkii oo dhan in salaad lagu soo jeedo culimada qaar baa karaahaystay, saas macnaha. Qaar baa karaahaystay. Waxaa loo daliishanaya xadiidka Caaisha, nebigu oo ma arag weligii habeen dhammaystiran soo jeeday. Laakiin qaar ka mida waxay leeyihiin quyuud bay ku xidhayaan oo waa iska bannaan tahay bay leeyihiin, oo waxay deliishanayaan yacni kaana idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu wa axyaa leylahu, leylu habeenkii o dhan buu soo jeeday bay qaar culimada leeyihiin. Saasay macnaha Ka qaadanayaan. Ayib, laakiin waxaa laisla ogol yahay hadduu habeenkii o dhan xataa salaad ku soo jeedo, salaadaasi waa inaysan dhib u geysanin salaaddii subax ee waajibka ahayd. Taa waa laisla ogol yahay. Oo haddii adoo hurdaysan ama lulmaysan ama caajisan salaada subax kugu soo geli doonto, inaad salaad habeenkao dhan ku qaadato sunna a lama ogola. Maxaa yeele waajibaadka mudnaanta koobaad leh, sunankiiyo nawaafishu marka labaad bay imaanayaan macnaha, saas weyaan. Baabu maa yukrahu, waxa la karaahaysta ayuu baabu yahay, min tarki qiyaami leyli, habeenka istaagiisaoo laga taga ah, liman cid kaana ahaa yaquumu mid istaaga. Ruuxii istaagi jiroo habeenkii salaad isu taagi jiray inuu ka tago arrinkaas iyo karaahiyadeeda ayuu baabu yahay. Ruuxii caadaystay inuu habeenkii salaada tukado macnaha. Ayib, maa yukrahu waxa la karaahaysan oo min tarki qiyaami leyli, habeenka istaagiisa oo laga tagaa, liman cid kaana ahaada yaquumu mid istaagi jiray, taa karaahadeeda ayuu baabu yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabaas ibnu Xusein Abulfadlin Bagdaadiyu qala wuxu uhi xadaana Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi baa la yidhahda, can Ilawsaaciyi Cabdiraxmaan ibni Camrin waxadaanii, waa Bukhaari, hadalkaa Bukhaari baa haddana ku noqday. Waxadaanii waxaa ii warramay, waa sanad kale, Muxamed ibnu Muqaatil Abulxasan baa ii warramay. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Mubaarak wey. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo warramay Alawsaaciyu. Labada sanad marka Awsaaci bay isugu imaanayaan. Ayib, qaala wuxuu yihi Awsaaci xadaanii waxaa ii warramay Yaxya bnu Abi Katiir Alطaa'i. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan Azuhri. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caas radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu igu yidhi lii aniga rasuululahi sal ly slam, rasuulku wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahi yow, laa takun ha noqonin mila fulaanin, hebel oo kale. Oo hebel muxuu ahaa? Kaana wuxuu ahaa hebel yaquumu mid istaaga alleyla, habeenkuu istaagi jiray, fataraka markaasuu ka tegey qiyaama leyli, habeenkii istaaggiisi. Hebelow kale ha noqonin, saasuu nabigu ku yuri sal lay slam. Yacni haddaad shay bilowdo inaad wadaa fiican. Nabigaasaa ahaan jiray sal lay wasalam, hadyigiisaa saa ahaa. Hadduu camal bilaabo nabigu ma goyn jirin sal lay waslam. Saas camal rabbi aada ugu dhowaanayso oo aad baratood naftaada bartay ha goynin. Hebel baa saas yeelay, hebeloo kale ha noqonin. Hebelka lama garanayo ninuu yahay. Inay tusaale tahay nebigu usoo qaadayna waa suurtagal, inuu hebel uu garanayo uu yaho magaciisa qariyeyna waa suurtagal. Leanna wax muhiimada kuma jirto hebel magaciisa in la sheego. Ha muhiimadda uun hebel in yani Cabdullaahi uun la waaniyey ahayde, laakiin hebel dhalaacayntiisu wax macnoy keenaysa ma jirto. Xikmaday ka mid tahay macnaha, saas weyaan. Hebeloo kale ha noqonin. Wa qaala Hishaamu, Hishaam wuxuu yidhi, tacliiq wey, Hishaam ibnu Camaar Addimishqi wey. Wa qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Ibn Abilcishriin. Ibn Abilcishriin waxaa la yidhahda Cabdulxamiid ibnu Xabiib Awsaaci buu karaani u ahaan jiray, wax u qora, kaatib Alawsaaci buu ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camrin. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Yaxya ibn Abi Katiir can Cumar ibn Alxakam ibnu Thawbaan ayuu iiga warramay. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan milahu, xadiidkaasoo kale ii warramay. Xadiiska haddaan soo marno kale. Ayib, labada sanad maxaa udhexeeya? Yaa soo saari kara sanadkan hore iyo sanadkan dambe uu daba dhigay farqiga udhexeeya muxuu yahay? Ya kan baa ku jira. Sanadkan dambe nin dheeraadaa la socdoon sanadka hore ku jirin, saas macnaha. Sanadka hore Yaxya bna Abi Katiir xadiiska toos wuxuu uga warinayaa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan. Sanadka dambena Abu Salame iyo waxaa u dhexeeya ninka la yidhaahdo Yaxya bna Abi Katiir, waxaa u dhexeeya Cumar ibnu Alxakam ibnu Thawbaan baa udhexeeya. Ayib, waxaa marka laba mid wey: ma sanadka horaa kala go-an oo sanadka hore muusan ka maqlin ninka la yidhaahdo Yaxya bni Abi Katiir, Abu Salama bni Cabdiraxmaan muusan xadiiska ka maqale, waa loo dhexeeya oo sanadkaa horaa munqadica, mise sanadkan dambaa ninkani siyaado ku yahaye sanadka horaa xidhiidha? Bukhaari marka wuxuu wataa ninkan sanadka dambe lagu kordhiyey ee ah Cumar ibnu Alxakam ibnu Thawbaan. Waxaa la yidhaahdaa, waa midda loo yaqaano cilmiga mustalaxulxadiidka almaziid fii muttasil alasaniid baa la yidhahda. Almaziid fii muttasil alasaniid, yacni sanadkoo xidhiidha ayaa nin dhexda la gelinaya. Haddii laga saarana labada ninee uu u dhexeeyo xadiiska way kala maqleen. Inay kala maqleenna waxaa kutusaya sanadka hore u fiirsada. Yaxya bni Abi Katiir xadiiska muxuu kaga warinaya Abu Salama? Wuxuu yidhi xadaanii, soo ma inuu ka maqlay baa cad. Marka Ninkan marka sanadka dambe dhexda la soo geliyey waa un siyaado, saas macna, waa un siyaado macna. Saasuu marka Bukhaari wataayo, almasiid fii muttasil alasaniid baa la yidhahdaa, yani cilmiga musalax alxadiis. Ayib, wa taabacahu waxaa raacay Camr bni Abi Salama raacay can ilawsaaciyi buu xaalo uu ka warinay. Yuu raacay? Ibn Abilcishriin buu raacay, oo wuxuu ku raacay siyaadada la siyaadiyey Cumar ibnu Alxakam. Cumar ibnu Xakam siyaadadiisa waxaa Ibnu Abilcishriin ku raacay ninka la yidhahdo Camr bnu Abi Salama oo isaguna Awsaaci ka warinaya. Waa saas wey macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Cabdillah Almadini qala wuxuu yihi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin ibnu Dinaar can Abilcabaas Asaa'ib, waxaa la yidhahda Asaa'ib ibnu Faruuq, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bnu Camrin baan maqlay radia allahu canhuma oo qaala yidhi qaala lii wuxuu igu yidhi annabiyu nebigu wuxuu igu yidhi sal lay slam alam ukhbar, miyaan la ii sheegin Cabdullaahiyow, annaka adigu taquumu inaad istaagto alleyla habeenkii, habeenkii inaad taagnaato un salaad u taagnaato soo la iima sheegin, oo watasuumu aada soonto annahaara maalintii, maalin oo dhanna inaad sooman tahay, habeen oo dhanna taagan tahay uun, warkaasi soo ima soo gaadhin wey macna, maxaa ka jira wey macna. Waa hubsanaya nabigu sal lay slam. Qultu waxaa idhi buuhi innii anigu afcalu waan sameeyaa daalika arrinkaa waan yeelaa, waa saas warku kuu soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam fa innaka adigu idaa facalta haddaad samayso daalika arrinkaa hajamad waxaa weeraraysa caynuka ishaadaa ku soo weerari doonta, ama hajamad waxaa daciifi doontoo tabar dhigi doonta caynuka ishaadaa tabar dhigi doonta, oo macnaha yani indhaha araggoodaa daciifi doona wa. Ayib, waxay ka imaanaysaa indhuhu hurday u baahan yihiin. Ta labaad soonkan daa'imkii nafaqa la'aan buu keeni, indhihiioo daciifaa imaani marka macnaha saa ha yeeli wey. Ayib, wa nafihad waxaa macnaha daalaysa oo noogi doonta nafsuka naftaaduna way noogi, waa daali doontaa. Wa ina linafsika naftaadana waxaa u sugnaaday xaqan, xaq baa u sugnaaday. Naftaadu xaq bay kugu leedahayo cunto siin iyo cabitaan siin iyo hurda siin iyo nasiino waa xaqa naftaadu ay kugu leedahay. Weliahlika reerkaagana xaqan xaq bay iyaguna leeyihiinoo u sugnaaday. Ehelka waxaa laga wadaa zawjadii iyo ciyaalka, xaaskaaguna iyo caruurtaaduna xillibay xilligaaga iyo wakhtigaaga waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin. Ayib, fa sum marka soon, marmar soon, wa afdir marna afur, istaag habeenka qaarkii, wa nam qaarna seexo. Saasay macnaha. Islaamku diinu suufiya ma aha, sida diyaanada buudiyadoo kaleeto islaamku ma aha. Duurka intaad iska gasho un sida yani ruhbaantii yani nasaarada ee sawmacaadka samaysan jiray oo kaleeto meeshaa ku go, wax la yidhahdo islaamku ma yaqaano. Saas macnaha. Yacni saacaad lidunyaaka wa saacaad liaakhiratik. Xuquuqdu way fara badan tahay, sida loo kala leeyahay u kala bixi, saasaa la doonaya macnaha. Xadiiskani marka yani nebigu sal lay wasalam xadiiskaa hore unbuu macnaha ku xidhan yahaye, wuxuu ku muujiyey Cabdullaahi bnu Camr ugu muujiyey si uusan cibaadada u goyninoo hadhowto aynan uusan uga daalin inuu wuxuu wadi karo uu marka horeba qorshaysto oo sameeyo. Taasuu marka kugu tusayaa xadiisku inay karaahiye tahay camal aad jidaysatay oo aad bilaabatay oo khayr ah inaadan goynin. Saas macnaha halkaasuu kugu tusaya xadiiskaa tusaya. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya in wixii ku soo gaadha aadan markaba la boodina layska hubsado. Nabiga sal lay slam Cabdullaahi bni Camr markii hadalka looga soo sheegay markaba umuusan jeedinin hadalkii uu la maaganaaye, wuu warsaday horta war maxaa ka jira buu nebigu sal lay slam, saasaa ay soo gaadhay bal ka warran, waa jirtaa markuu yidhi buu hadalku la daamacsana nabigu u sheegay sal lay slam. Manhajka saxda ah ee kitaabkiiyo qur'aankuba qur-aankiiyo sunnadu kutusayaan kaawa, war walba oo ku soo gaadha in lala boodo oo la faafiyo waa shaqada munaafiqiinta. Wa munaafiqiinta lagu yaqaana iyo dadka dicaafu liimaanka, saas way macana. Qur-aankay meelo badan kaga soo arortay tatabbatuu iyo yacni waxa weeyaan maaragtay ilaa dhowr aayadood ayuu Rabbi subxaana wa tacala inoogu sheegay. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya waajibaadka in ay mudnaanta leeyihiin oo laga hormarinayo manduubaadka iyo sunanka. Saas way macanaha. Salaad sunna a tukashadeedu hadday keenayso waajibkii reerka ee lagugu lahaa inay dayacanto, ayagaa mudan inaad siiso. Saas way macanaha. Naftaadu inay yacni waxa weeye daasho oo ay rafaado, salaad sunnaha hadday keenayso waa inaad ka fududayso. Xuquuqdu say u kala horeeyaan in loo kala tartiibiyo yaa waajib ah. Waxaa badan hadda dad badan oo fiqi lahayn qaar waxaad arkaysaa macnaha waa yani dacwaan fidina waa baxaynaaba kuleeyihin.
Haddana maca daalika wuxuu ka tegayaa laga yaabaa reerkiisii, waalidkii oo isagu uu mas-uul ka yahay, isaga dul saaran, cid kale aan lahayn buu ka dhaqaaqay. Waryaad uga tagtay? Ilahay baan uga tegey. Ma ilahay baa uga tega waa ku bixinaysa? Xaqa koob waxa weya waa reer rabbi xaqiisa kadib reerkan iyo carruurtan iyo waxaan ku dul saaran waxyaalaha ilaah loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Saas macnaha. Xataa islaamtaada markaad la ciyaaraysa waxaad afka u gelinaysa waa sadaqa kuwa. Xaggeed wax u dooni marka? Markaad yani waxa weeyaan shay sunno ah intaad aaddo waajibaadkii aad dayacdo, yani waxyaalaha jahliguu keenaya ka mid tartiibaadka iyo miisaankaasay marka shareecadu leedahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam. Sali allahuma wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu fadli man tacaara min alleyli fasallaa. Wuxuu baab u yahay fadli man, cid fadligeed, tacaara yani soo jeeday ama toostay, min alleyli habeenka xaggiisa, oo fasallaa tukaday. Tacaarka waxaa la yidhahdaa, siay culimmadu u badan yihiin, alyaqdatu maca sawtin baa la yidhahdaa, yani toosid haddana sawdayn dikriga ilaahay lagu sawdaya ay la socoto baa la yidhaahdaa tacaara. Saas macnaha. Yani ruux markuu jiifo oo ama isrogayo ama uuba ka tooso fadhiga, jiifka uu ka toosan dhihi lahaa, oo haddana uu ku daro inuu hadlo dikri ilaahay oo ku dhawaaqo, yaa la yidhaahdaa tacaara. Saasaa la yidhahdaa macnaha. Marka ciddii sidaas yeeshay oo haddana weliba aan intaan ku gaabsanina dikriga markay la timi intuu toosay dikriga la yimid haddana tukaday, taa fadligeeda ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadatanaa Sadaqat bnu lfadl Abulfadl Marwasi qala wuxuu uhi: akhbarana Alwaliid ibnu Muslim adimashqiy can ilawsaaciyi Cabdiraxmaan ibni Camrin qaala wuxuu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Cumayr ibnu Haani addimishqi qaala wuxuu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Junaadatu bna Abi Umaya Alasdi Azahraani qaala wuxuu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Cubaadatu bnu Saamit can inabiyi buu iga warramay sal lay slam qaala inuu nabigu yidhi: man tacaara, ruuxii toos, min alleyli habeenka xaggiisa oo hurdada ka toosa, oo faqaala markaa yidhaah. Tacaara iyo faqaala buu hadda istaba dhigay. Ibnu Tiin wuxuu leeyahay tacaara haba loo isticmaalo toosid iyo dhawaaqa dikrigoo wada socdee, laakiin halkan xadiiska waxaa laga wadaa uun toosidda keliya. Maxaa yeelay markuu sheegay wuxuu daba dhigay oo faqaala yidhi. Tacaara marka toosiddan way maasha. Man tacaara ciddii toostay oo faqaala yidhi, saas wey macnaa, oo faqaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ciddii sidaas tidhaahdaay, sidaas wey macnaha, yani istijiiba lahu daa wey macnaha. Jawaabtu waxay dhacaysaa xadiiska akhirkiisa. Man tacaara ruuxii toosa min alleyli habeenka xaggiisa oo faqaala yidhaahda laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooye, waxdahu keligii xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtana lahu isaga ayna u sugnaaninoo uusan lahayn, lahu isaga ayuu u sugnaaday almulku boqortooyadu, walahu isaga ayuu u sugnaaday alxamdu mahadda iyo ammaantana isaga iskale, wa huwa isaguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Alxamdu lilah mahad lilahi ilahay bay u sugnaatay, wa subxaana allahi nasahnaan alle uu ceeb iyo yacni xumaan oo dhan ka nasahan yahay, walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooyaane, wallaahu alle ayaa akbaru weyn, walaa xawla xeelad aan wax ku qabsanno walaa quwata iyo xoog toona nooma sugnaanin ilaa billaah, ilaahay kaalmadiisa mooyaane, inuu ilaahay noo kaalmeeyo mooyaane mid aan anagu leenahay ma ah. Uma qaala markaa kadibna yidhaahda intaa markuu akhriyo allaahuma kfir lii allow ii dhaaf, aw amase dacaa ducaysta, waa shaki. Yani allaahuma kfir lii miyuu yidhi amise wuxuu yidhi aw yani ducaysta, aw amase dacaa ducaysta, ustujiiba waa la aqbali lahu isaga ducadiisa iyo baryadii waa laga aqbali. Fain tawada'a markaa hadduu weysaysto, hadduu intaa ku gaabsado oo uusan soo kicin, intuu hurdadii ka tooso uu isrogo, intuu intaa akhriyo hurdadiisii iskaga noqdo, baryadaa uu ilaahay baryey waa laga aqbali. Hadduu intaa ka siyaadiyo, fain tawada'a hadduu weysaysto ilaa uu tukadana qubilad waa la aqbali salaatu salaadiisa waa la aqbali. Marka waa dikri cajiiba, dikri cajiiba weeyaanoo Waxay culimmadu leeyihiin ruuxuu soo gaadho inuu xifdiyaa fiicano, weliba uu ku camal falo si loo aqbalo ducadiisa iyo salaadiisa iyo acmaashiisa ilahay uga aqbalo subxana wa tacala. Firabri nin sheekhoo la yidhaahdo ka mida ruwaadda Bukhaari kitaabka ka warisa baa wuxuu yidhi habeen baa waxaan sameeyey intaan sidaasoo kale u akhriyay baan seexday bu. Markaasaa la ii yimid, waa riyo, waxaa laygu dul akhriyay bu yidhi aayadda qur-aanka, wahuduu ila alayibi min alqowl, wahuduu ila alayibi min alqowl. Marka yani waxa weeyaan waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dikri ahoo yani ay aada u fiican tahay dadku inay macnaha xifdiyaan. Maxalushaahidku marka waxa weeye yacni ciddii habeenkii intay hurdada ka soo kacday haddana tukatay fadliga ay leedahay, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu ihi xadathana Alleyth ibnu Sacd can Yunus ibni Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Alhaythamu bnu Abi Sinaan, ninkaasaa ii warramay oo wuxuu ii sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu, walxaal huwa Abu Hurayra yaqsusu uu qisoonayo fii qisasihi qisooyinkiisii. Yacni wuxuu ka wadaa qisooyinka, wuxuu ka wadaa waanooyin uu Abu Hurayra asxaabtiisa iyo ardadiisa ku waanin jiray. Yacni majaalis buu lahaan jiray oo ku waaniyo dadka oo ku wacdiyo. Marka wahuwa yaqusu fii qisasihi saasuu ka wada macnaha Abu Hurayra, walxaal huwa isagu yaqsusu uu macnaha waxa weye qisoonayo fii qisasihi qisooyinkiisii oo caanka ku ahaaye uu dadkiiyo ardadiisa ku waanin jiray. Wa huwa isaga oo yadkuru sheegaya rasuula allahi sal lay slam buu ka sheekaynaya. Marka Abu Hureyre nabiga ka sheekaynayo, wuxuu yidhi marka sheekadii uu nebiga ka sheekaynahayey baa marka waxay ula durugtay inuu sheego arrinkan. Xoogaa istidraad baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi ina akhan walaal, Abu Hureyra odhanaya, oo lakum idinka idiin sugnaaday, laa yaquulu ma yidhaahda buu yidhi arrafatha, hadal baatila waxba ka jirin ma dhaho, muusan dhihin, saasuu ka wadaa macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa yani walaalkaas, yacni wuxuu ka wadaa bidaalika arrinka Cabdallaahi bnu Rawaaxa buu ka wadaa, shaacirkii shucarada nebiga buu ka mid aha sal lay slam, ragga nebiga wakhtigii saxaabadii joogtay gabyi jirtay, isagii Xasaan iyo yani shucaraau rasuul sal lay slam bay ka mid ahaayeen. Marka Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo walaalkiin ah hadal baatiloo xun mu uusan odhanin buu yidhi. Wuxuu ka wadaa gabaygiisii uu gabiyey, gabay uu gabiyey buu soo qaadan rabaa. Hadalkan markuu dhahayey Cabdullaahi ibnu Rawaaxa hadal xun muusan ku hadlinoo faaxishoo baatil ah, bal hadal xaq ah buu ku gebiyey buu lehay macnaha. Ayib, ina akhan walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday laa yaquulu ma odhanin buu oo ma yidhaahdo arrafasa. Rafaska waxaa la yidhahdaa waa hadalka xun ee haddana baatilkii ah. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa bidaalika arrinkaa wuxuu ka wadaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa buu ka wadaa. Waa ka gabaygii marka Cabdullaahi gabayganuu soo qaatay marka Abu Hurayra. Macnaha wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu yidhi oo hadalka uu yidhi ee aan baatilka ahayn waa wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun anama qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istasqalat bilmushrikiina almadaajicu. Wuxuu yidhi wa fiina dhexdannada waxaa ahaaday rasuulullaahi rasuul ilaahay baana dhex jooga, yatluu xaalo uu akhrinayo kitaabahu ilaahay kitaabkiisa isagoo akhrinaya. Idaa goortii buu kitaabka ilaahay akhrinayaa inshaqa uu dhambalmo macruufun mid la yaqaano oo min alfajri fajarka ah, kaasoo saaticun kor noqonaya. Yaani fajarka iftiinkiisu markuu kor noqdo oo samada uu isku taago markaasuu kitaabka ilaahay akhrinaya wey macnaha. Idanshaqa markii uu dhambalmo macruufun mid la yaqaano oo min alfajri ah saaticun macruufkaasoo saaticun yacni mid taagmahayo oogmaya macnaha. Araanaa wuuna tusay buuhi nebigaas alhudaa hanuunkiibuuna tusay bacda alcamaa indhala'aan kadib, markaan indhala'ayn oon baadi ahayn kadib buu hanuunkiina tusay. Fa quluubunaa quluubtannadu marka muuqinaatun kuwa yaqiinsan weye bihi isaga, waxay yaqiinsan tahay anna maa qaala wixii uu yidhi waaqicun inuu yahay mid dhacay.
Wuxuu noo sheegay inuu dhici doono, qalbiganaga way yani way ku sugan tahayoo wuu yaqiiniyey, shaki nagagama jiro wey macnaha. Fa quluubunaa quluubtanadu bihi isaga muuqinaatun tuwo yaqiinsan wey, anna maa qaala wixii uu yidhi waaqicun inuu yahay mid dhacay. Yabiitu wuu baryayaa nebigaas, yujaafii habeenkii wuu baryayaa, yujaafii xaalo uu yahay mid fogeynaya jambahu dhinaciisa can firaashihi gogashiisa ka fogeynaya. Idaa goortii buu firaashkiisa dhinaca ka fogeynayaa istadqalat ay la cuslaato almadaajicu meelihii lagu jiifay bilmushrikiina gaalada markay la cuslaato. Macnaheedu waxa weeye yacni isagu habeenkii firaashka ayuu ka kacay iyo gogoshu ku jiifoo salaad ilaahay buu isu taagaa wey macnaha. Markay gaalada iyo mushrikiintu meelahay jiifeen ay la cuslaato oo ay ka kici kari waayaan wey macnaha, ay meeshoodii macnaha ka kici laayiin oo ku culus tahay inay ka istaagaan oo macnaha wax weeyaan ay ka kacaan. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye xadiiska, waxaan dhihi lahaa gabayga beydka ugu dambeeya wey. Maxaa yeelay yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi wuxuu ka wadaa mar hadduu gogashii uu ku jiifay dhinaciisa ka qaaday oo ka fogeeyey, macnaheeda salaad iyo cibaado unbuu uga istaagaya uga fogeynaya wey macnaha. Ayib, meeshaasaa marka tarjamada meeshaasuu kala leeyahay, ilan tacaarka waxaynu soo nidhi waxa weeye waa hurdada oo laga tooso, waxa loo toosayana waa daaca iyo cibaado wey. Gabaygana aakhirkiisa Cabdullaahi bnu Rawaaxa uu nebiga sal lla alay wasalam ku ammaanayo, aakhirkiisa wuxuu ku sheegay inuu nebigu sal lla alay wasalam hurdada uu ka kici jirayo firaashka markay mushrikiintu ay yacni ku jiifaan isagu inuu ka kaco habeenkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Waxaad mooddaa inuu tilmaamayo aayaddii qur-aanka ahayd ee Allah subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ku tilmaamay, uu tilmaantooda ku sheegay tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca. Saas way macnaha. Marka tatajaafaa junuubuhum, yani dhinacyadoodaa waxay ka fogaadaan jiifkii iyo meeshay jiifeen bay ka fogaataa way macnaha, meeshay jiifeen bay ka fogaataa. Ayib, taabacahu waxaa raacay, waxay kutusaya gabayga waxaa laga qaadanaya sidiisaba gabaygu mana wada ceebaysna mana wada fiicna, sida hadalka caadigoo kaleeto buu la xugum yahay. Gabayga kiisa u adeegaya xaqa oo ama xaqa lagu difaacayo ama wax wanaagsan lagu sheegayo, hadalka wanaagsanoo kaluu la mid yahay. Gabayga kiisa xun ee xumaanta loogu adeegahayana wuxuu la mid yahay hadalka kiisa xun. Marka gabaygu duuduub ahaanna waa xun yahay lama dhihi karo, duuduub ahaanna waa fiican yahay lama dhihi karo. Ee kolba macnaha uu xambaarsan yahay ee uu adeegayo bay xumaantiisi iyo samaantiisu ku xidhantahay macnaha, sidaas weyaan. Taabacahu waxaa raacay Yuunus buu ka wadaa. Taabaca waxaa raacay hu Yuunus Cuqaylun baa raacay oo Zuhri ka warinaya isaguna xadiiska. Wa qaala Zubaydiyu, Zubaydi wuxuu yidhi, Zubaydiga Maxamed ibnu Waliid wey, wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay azuhriyu, Zuhri baa ii warramay, can Saciidin buu iiga warramay waalacraji iyo Acraj. Saciidkaasi waa Saciid ibnu Musayab, Acrajkaasina waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmuz. Labadaa nin buu Zuhri iiga warramay buu yihi Zubaydi. Can Abi Hurayratay iiga warrameen labadoodu radia allahu canhu, inay Abu Hurayre uga warrameen xadiiskaa isagaa macna. Yani waxa weye sanadka hore waxaa warinaya Yuunus baa Ibnu Shihaab ka warinaya. Yuunus wuxuu ka dhigay Zuhri sheekhiisa, wuxuu ka dhigay nin la yidhaahdo Haytham, soo maa? Haytham ibnu Abi Sinaan buu ka dhigay. Ayib, waxaa ku raacay sidaa sheekha Zuhri inuu yahay Haytham uu yahay, waxaa ku raacay arrinkaas Yuunus baa ku raacay Cuqayl, waxaan dhihi lahaa Cuqayl baa ku raacay Yuunus. Maxamed Ibnulwaliid oo Zubaydi mid ninkuu ka wada ah baa isaguna xadiidka Zuhri ka wariyey. Isaguse sheekha Zuhri wuxuu ka dhigay beddelkii Haytham ay qoladaasi ka dhigeen, isagu wuxuu ka dhigay Saciid ibnu Musayab iyo Acraj oo Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus ah. Labadaasuu sheekha Zuhri ka dhigay ee Abu Hurayriya isaga u dhexeeyey. Marka waa iskhilaafsan yihiin soo ma? Ha, waa iskhilaafsan yihiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar waxaa suurtagalada labada dariiqba inay sax yihiin, labada dariiqba inay sax say sax ku noqon karaan. Zuhri inuu saddexda sheekhba ka wariyey, Haythamna waa ka qaatay, Saciid ibn Musayibna waa ka wariyey, Acrajna waa ka wariyey, saddexdooduba Abu Hureyre way uga warrameen. Laakiin ardadiisa markuu xadiidka siinayo yuu marna Haytham baa xadiiska ii sheegay buu dhihi jiray, marna Saciid ibnu Musayab iyo Acraj buu isku cadfi jiray oo isku xidhi jiray. Marka labaduba waa sax in la yidhahdo, waa suurtagal, laakiin isticmaalka Bukhaari waxaa laga qaadan buu leeyahay Ibn Xajar iyo saniiciisa waxaa laga qaadanayaa inuu rajaxayo riwaayada hore, oo isagu labada riwaaya wuu kala rajaxaya. Wuxuu leeyahay dariiqa hore oo Haytham inuu yahay sheekha Zuhri oy isku raaceen Cuqayl iyo ay isku raaceen Yuunus, midaasaa rajaxan Bukhaari isagu leeyahay buu leeyahay macnaha saas weyn. Laakiin muxadisiin kale waxay leeyihin labada dariiqba waa sax. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadlin Asaduusi qaala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay calaa cahdi nabiyi, nebiga wakhtigiisii ayaa waxaan ku riyoodoon arkay kaana waaba iyadoo kaana sidii iyadoo biyadii gacantayda ay tahay qicata istabraqin, xariirta teeda istabraqa la yidhaahdo ee adag, xariirta qarada leh, xariirta adagee qarada leh gabal ka mid ah sidii iyadoo gacantayda ku jirtoo kale aan ku riyooday. Fa kaannii waaba anigoo buuhi laa uriidu aan doonaynin makaanan meel min aljannati jannada xaggeeda, yacni min aljannati oo jannada ka mid a, ilaa haddii aan doono dhaarat way duuli gabalkaa xariirtii ayaa duuli bii aniga ila duuliyo ilayhi meeshaa aan doonayay iila duuli. Macnaa waxaan ku riyooday gabal yar oo xariira oo gacantayda ku jira oo meel alla meeshaan jannada ka damcaba intay isii qaaddo ila duulayso oo igeynayso, saasaan ku riyooday macnaha. Fa kaannii waaba anigoo buuhi laa uriidu aan doonaynin makaanan meel oo min aljannati ah, ilaa haddii aan doono dhaarat way duuli ilayhi isagay iila duuli, dhaarat bii wey macnaha, anay ila duuliyo meeshaasay iila duulaysaa macnaha. Wa ra'aytu waxaan arkay buu idhi oon ku riyooday kaana snayni sidii iyadoo laba nin atayaanii ay ii yimaadeen, araadaan labadaa ninoo doonay an yadhaba bii inay ila aadaan ila annaari, naarta inay ila aadaan. Fatalaqaahumaa waxaa la kulmay malakun, malag baa ka hor yimid oo la kulmay iyagoo iwata wey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lam turac, laguma argagixinin, yacni ha cabsanin wey macana. Khalliyaa faraha ka qaada canhu xaggiisa daaya buuhi macana. Malaggiibaa labadii watay ee xagga naarta u sii watay kii ka hor yimid ee la kulmay baa ku yidhi war iska daaya, khalliya canhu. Faqasat way qisootay Xafsatu Xafsa cala anabiyi nebiga dushiisa u qisootay ixdaa ru'yaaya labadaydii riyo midood. Ile laba riyo ku riyooday soo ma, laba riyo ku riyo, mid waxay ahayd gabalkii xariirta ahaayee jannada kolba meeshuu ka damco ula duulahayo, waa riyo. Riyada labaadna waxa weye waa labadii ninee u yimid ee labadii malag ee u yimidoo naarta u sii qaaday iyo kii dhexda kula kulmay iyo wixii dhex maray. Labadii riyo mid ka mida oo midda dambe ah bay Xafsa marka nebiga u sheegtay sal lla alay waslam, saas way macnaha. Fa qaala anabiyu nebigu wuxuu yihi sal lla alay waslam nicma arajulu nin baa nicmo lahaaday Cabdullaahi almaqsuusu bilmadxi Cabdullah, ammaanta ninka lagu gooni yeeli waa low kaana haddii uu ahaan lahaa yusallii mid tukanaya min alleyli habeenka xaggiisa. Low kaana alla muu tukada way maca tamani waa lowdu tamani way ku timaadaa. Low kaana yacni waxaan jeclaan lahaa weeye inuu ahaado yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa, habeenkii inuu kaco wax ka tukado ayaa macnaha waxa weye tamanin wey. Fa kaana markaa wuxuu ahaa Cabdullaahi, hadalka waxaa wata Naafic baa wata. Fa kaana markaa wuxuu ahaa Cabdullaahi radia allahu canhu yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa. Ha markaa hadalkaa kadib markuu hadalkaa iyo riyadaa wixii ka dambeeyey habeenkiibuu tukan jiray. Ayib. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada nebigu sal lla alay wasalam laa yazaaluuna kuwa aan ka zuulin yaqusuuna inay uga qisoonayaan cala nabiyi nebiga dushiisa alru'ya, riyada inay uga qisoonayaan. Caadada saxaabadu waxay ahayd ninkii riyo arkay inuu nebiga u soo sheego sal lla alay wasalam oo nebiguna markaa u fasiro. Ayib. Annahaa iyadu inay uga qisoonayaan maysan ka zuulin saxaabadu annahaa leylatulqadarku, annahaa damiirku leylatulqadri buu u noqon, annahaa leylatulqadarku fi leylati asaabicati yacni habeenka toddobaad inay dhexdeeda tahay oo min alcashri tobanka ka mida alawaakhiri ee ugu dambeeya Ramadaan, Ramadaan tobanka ugu dambeeya habeenkeeda toddobaad dhexdeeda inay tahay leylatulqadrigu ayay saxaabadu ku riyoodeenoo nabiga u sheegeen sal lla alay waslam. Ayib.
Waxay nebiga uga qisoodeen annahaa leylatulqadrigu fi leylati asaabicati, habeenka toddobaad inay dhexdeeda tahay, habeenkaasoo min alcashri tobanka ka mid a alawaakhiri ee Ramadaan ugu dambeeya. Faqaala anabiyu, nebigu markaasaa wuxuu yihi sal ly waslam: araa waxaan arkaa ru'yaakum riyadiinnu qad tawaada'at inay isku waafaqday fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda. Yacni leylatulqadarkii tobanka dambe inay ku dhex jirto riyadiinnu inay saa isku raacday baan arkaa oo isku waafaqday. Ee faman kaana ciddii ahaaday mutaxariiha, leylatulqadarka ninkii ku dadaalayo u qastayahay, falyataxarahaa, ha u qastoo ha dadaalo, min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe, tobanka dambe xaggeeda ha kaga dadaalo oo ha uga qasto, ha ka raadiyo wey macnaha. Ayib, xadiidkani yacni wuxuu ku imaan doonaa abwaabta uu kaga hadli doono soonka ayuu ku imaan doonaa insha allahu tacala qeybtiisa dambe. Laakiin tarjamada halkan wuxuu ka waafaqsan yahay low kaana yusallii min alleyli, intaasuu ka waafaqsan yahay, low kaana yusallii min alleyl, leanna habeenkii oo la kaco oo salaad loo kaco ayaynu ka hadlaynay. Marka nebigu wuxu uhi sal ly slam: Cabdullaahi waa nin fiican, habeenkii hadduu kici lahaa, habeenkii yani wuxuu tamaniyey nebigu sal lay slam habeenkii inuu kaco, habeenkii uu tukado, saas way macnaha. Salaadiisuna inteeda badan waxay ahayd inuu hurdo ka kaco, hurdo kadib uu tukado. Tarjamadana halkaasuu xadiisku calaaqa kale leeyahy. Baabulmudaawamati, daa'imidii buu baab u yahay calaa rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka dushooda la daa'imo. Abwaabtan kusoo dhex jirnay waxay ahaayeen salaaddii habeenka soo maha. Labada ragcadood ee fajarka wuxuu uga dambaysiiyey waxa weeye markii ay dhammaadaan tahajudka, salaadda inta hurda laga soo kacay la tukanayo dhammaadkeeda baa waxaa dhaca labada ragcadood ee fajarkaa dhaca. Sidaa daraaddeed maadaama ay wakhti ahaan xigaan buu u daba dhigay, saas macnaha. Baabulmudaawamati, daa'imitaankii buu baabu yahay calaa rakcati alfajri, fajarka labadiisa ragcadood la daa'imo, oo yacni haddii socoto la yahay iyo haddii xadar la negi yahay intaba in la tukado wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa Cabdullahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri qaala wuxu uhi: xadatanaa Saciid huwa bnu Abi Ayuub weyaan buu ihi, Miqlaas baa la yidhahdaa Abu Ayuubkaas. Qaala wuxu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiica ibnu Sharaxbiil Alqurashi can Ciraaki bni Malikin can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan weye can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: salla nabiyu, nebigu waa tukaday sal lay slam alcishaa, cishihii buu tukaday. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood. Wa rakcatayni, iyo laba ragcadoodna wuu tukaday jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Wa rakcatayni, laba ragcadoodna wuu tukaday bayna anidaa'ayni, labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waxa weya waa aadaanka iyo aqimaadda dhexdooda wey macna. Bayna anidaa'ayni maxay horaan usoo marnay in aqimitaanka isagana aadaan la dhaho, saas macna. Wa rakcatayni, laba ragcadoodna nebigu wuu tukaday bacda anidaa'ayni, labada aadaan dhexdooda, laba aadaanka aqimidda weeye. Walam yakun, mana uusan ahayn, yadacuhumaa, labadan ragcadood mid ka taga abadan weligii ma ahayn nebigu sal ly slm, weligii kama tegi jiray. Waa labada ragcadood ee aadaanka salaada subax ee dambe iyo aqimaadda u dhaxeeya, oo labada ragcadood ee fajarka ah kamuusa tegi jiray nebigu sal lay waslam, saas way macnaha. Ayib, yacni safaran wa xadaran wey. Hadduu socoto yahayna nebigu waa tukan jiray sidai axaadiis kale ka caddaysa. Hadduu joogana oo nagi yahayna nebigu sal lla lay slam waa tukan jiray. Waynu soo marnayoo horaynu u soo sheegnay rawaatibta salaadaha ka dambeeya ama ka horeeya labada ragcadood ee fajarka unbaa sugan nebigu inuu tukan jiray sal lay slam, saas macnaa xaggaynu kusoo marnay. Xadiiskan waxaa deliishaday culimmada qaar ka mida oo ku tegey labada ragcadood ee fajarka ka horreeya inay waajib yihiin. Xasanulbasri baa laga soo guuriyaa, laakiin jamaahiirulculamaa say culimmadu u badan yihiin raajixee xoogga badani waxa weeye inay labadaa ragcadoodii ay sunno yihiin oysan waajib ahayn, saas macna. Baabu dijcati, qaab seexadkiibuu baab u yahay cala ashiqi alaymani, dhanka midigtaa loo seexdo, bacda rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarkaa kadib. Addijca oo daadka la hoos dhigo waa hay-a wey macnaha, saas macnaa waa qaab seexad. Haddii dajca la yidhaahdo daadka la kor dhigana hal mar seexad wey macnaha, saas weyaan. Marka addijca in la yidhaahdaa fiicanoo yaani qaabkii loo seexan lahaa buu ka warramaya, ama midigtaa loo seexan, bidixdaa loo seexan. Baabudijcati, qaab seexadkiibuu baabu yahay cala shiqi alaymani, dhanka midigtaa dushiisa loo seexdo, bacda rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka kadib. Yacni markii ruuxu uu labada ragcadood ee fajarkaa tukado, Dhanka midigtaa inuu dhinaca inuu dhulka dhankiisa midigtaa inuu dhulka dhigo inta salaada fajarka laga aqimayo ama laysaga taagayo, taasuu macnaa wax weeyaan baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri qala wuxu uhi xadathana Saciid bnu Abi Ayuub Miqlaas qala wuxuu uhi xadathanii Abulaswad Maxamed ibn Cabdiraxmaan baa la yatiimu Curwa, ha yatiimu Curwa ayuu caan ku yahay, can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu wuxuu aha sal lay slam idaa sallaa hadduu tukado rakcataya alfajri, fajarka labadiisa ragcadood hadduu tukado, iddajaca midkii dhinac u seexuu ahaa calaa shiqihi alaymani, dhankiisa midigta ayuu dhulka dhigi jiray nebigu sal lay slam. Saas macna. Wuxuu hadda tarjamadan u guntay bacdu culamaai salaf oo yidhi arrinkaasi mashruuc ma aha, sida Cabdullahi bn Mascuud oo kaleeto, Ibnu Cumar, Ibraahim Nakhaci, qolyo noocaasaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen waa bidco, khaasatan Cabdullahi bni Cumar waa bidcu yidhi dhinaca in dhulka la dhigo markii yani labada ragcadood fajirka la tukada kadib. Waxaa la odhanayaa culimmadaasi waxaan gaadhin xadiiska nebiga sal lay slam, saas weyaan. Ila nin walba wixii daliil ee soo gaadhay unbuu ku fatwoodaa. Culimo fara badan marka naskaan gaadhin oo daliilkanaan soo gaadhin, xadiiskanaan soo gaadhin, oo ilaa xadiisku hadduu gaadhi lahaa ma dhacdeen shay uu nebigu sameeyey sal lay waslam inay diidaan ama yidhaahdaan waa bidco macnaha. Baabu man marka waa mashruuc, bal waa sunno nebiga ka sugan sal lay waslam, sida uu leeyahay alimaamu Annawawi, aldaahiru annaha sunnatun lidaahiri xadiidi Abi Hurayra leeyahay. Saas weyan. Ragga diiday wax xujaa ma haystaan, sida xadiiska daahirkiisa uu kutusayo waa sunno nebiga ka sugan sal lay wasalam. Ayib. Baabu man cid ayuu baabu yahay taxadata sheekaystay bacda arakcatayni labadii ragcadood gadaashooda oo walam yadajic aan seexaninba. Ruux markuu labadii ragcadood tukaday aan dhinacaba dhulka dhigine iska sheeka iska galay intii salaadiisa wax laga adimayey laga aqimayey macnaha, sidaas kaasuu baabu yahay. Wuxuu tan u baabaysanayaa labada jiifkan dhinaca dhulka dhinaca yani dhinaca dhugayo dhuldhigidda dhinaca dhulka la dhigo labada ragcadood inaysan waajib ahayn buu ku muujinaya oo laga tegi karo. Ciddii ka tagtay maxay deliishatay? Saas macnaha. Baabu man taxadasa ciddii sheekaysatay uu baabu yahay bacda arakcatayni labadii ragcadood gadaashooda oo walam yadajic aan dhinaca dhulka dhigin. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Bishr ibnu Xakam Annaysaburi qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey qala wuxu uhi xadathanii Salim Abunadr, Salim ibnu Abi Umayata Abunadr, can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nabiga sal lay waslam kaana wuxuu aha idaa sallaa hadduu tukado, markuu tukado, fain kuntu haddaan ahay bay tihi mustayqidatan mid soo jeeda, xadaanii wuu ii sheekayn jiray, wa ilaa haddaana soo jeedinna idajaca wuu seexan jiray xataa yu'dana ilaa la ogeysiiyo bisalaati salaaddii la ogeysiiyo, ilaa uu yimaado mu'adinkii oo salaaddii waa la gaadhay soo baxay nabiga sal lay slam, markaa uu baxo macnaha sidaas weeyaan. Marka halkaasaa Bukhaari wuxuu ka daliishanayaa nebigu markuu Caaisha la sheekaysanayo oo intuu labadii ragcadood ee fajarka tukaday uu la sheekaysanayo inuusan dhinaciisu dhulka oolin, saas macnaha. Riwaayaad kalena sidaa caddaynayo, riwaayaad kalea sidaa caddaynayo, macnaheedu waxa weeyaan isagoo oo fadhiya buu la sheekaysan ilaa uu kii salaada ogeysiinahayay u yimaado, markaa uu nebigu baxo sal lla alay waslam. Marka inuusan dhinaca dhulka dhigin baa ka muuqata, waana midda uu Bukhaari doonayo dhinaca dhigiddii dhulka la dhigi lahaayoo laga tegey, saas macnaa, oo la iska daayey oo ruuxu uu sheeko iskaga kaaftoomay uu la sheekaysto, ruux kale uu la sheekaysto muddada iyadaa macnaha ee udhaxaysa yacni salaada adinkeeda iyo aqimaada udhexeeya macnaha. Ayib. Xadiidka marka yacni jiifkaa yarkaa ee dhinaca dhulka la dhigayo labada ragcadood ee fajarka marka la tukada kadib ayaa culimada qaarkood waxay yidhahdeen faa'iidadeedu waxa weeye in jidhka loo raaxeeyo, waxoogaa la nasiyo, saas macnaa, khaasatan ruuxii habeenkii taagnaa oo siduu u taagnaa labada ragcadood ee fajarkaa ku tukaday waxoogaa dhinaca uu dhulka dhigayo nasiina ku jirta, saasay leeyihin macnaa, walow yuuna seexaninba, saas macnaa. Qole waxay leeyihiin ma ahee faa'iidadoodu waxa weeye, faa'iidadeedu waxa weeye in salaadii subax iyo labadii ragcadood ee fajarka wax kala bixiyo oo kala saara loo sameeyo si aan loo moodin inay xidhiidhaan, wax kala bixiya si loogu sameeyo ayaa dhinacan dhulka la dhigayo xikmaddiisu waa taana culimada qaar ka mid a muujiyey. Ayib.
A'immada afarta ah iyo jamaahiirulculamaa waxay ku tageen inaysan labada yani inaysan yani jiifka dhinaca dhulka la dhigayo labada ragcadood ee fajarka kadib inaysan arrinkaasi waajib ahayn, saa horeyba u sheegnay. Laakiin nin la yidhahdo Ibnu Xazmi baa arrinka ku fogaadayo wuxuu yidhi waa waajib, waa kaafiya kala dheer wey. Qolana waxay ba yidhahdeen waa bidco, qolana waa waajib bay leeyihin. Labada qoloba sax maaha, waa sunno mashruuc oo nabiga ka sugan sal lla alay slam, saas way macnaha. Bacdu culamaai salaf waxay yidhahdeen waxay sunno tahay in ruuxii guriga ku tukaday sunno u tahay, laakiin masaajidka dhexdiisa ruuxii labadii ragcadood ku tukaday looma sunneeyay leeyihin, mashruuc ma aha. Maxaa yeelay bay leeyihiin nebigu sal lla alay wasalam weligii masaajidka dhexdiisa yacni ku sameeyey lama hayo, saasay leeyihiin. Bacdu culamaai salaf baa madhabkaa ku tegey. Abwaabu tadawuci, sunnaysiga abwaabtiisii ayuu baab yahay, abwaabtiisii wey, hada maxaluhaa wey, waa meesheedii. Yani fii bacdi nusakh maba qorayaan abwaabu tadawucaas, baabu maa jaaa fi tadawuci masna masna unbay ka bilaabayaan. Ayib, kutubta qaarkood ama nusukhda ama waxaan dhihi lahaa riwaayaadka kitaabka qaarkood abwaabu tadawucaas ama maa jaaa fi tadawuci masna masna waxay ka soo hormariyeen baabka ka dambeeya, baabka ka dambeeya oo ah baabulxadiisi yacni bacda rakcatay alfajri, baabkaas iyo ka ku xiga iyo ka ku sii xiga bay ka soo hormariyeen. Sababtay uga soo hormariyeenna waxa weeye salaadii fajarka, waxaan dhihi lahaa labadii ragcadood ee fajarka ka horreeyey ee sunnada ahaa axkaamtoodii bay abwaabtani ku saabsantay. Saddexdan baabee dambaba kuwii horay isku xidhan yihiinoy isku mawduuc ka hadlayaan, in laysku xijiyaa marka fiican. Laakiin nusakhdan haysanno intooda badani waxay kala dhex gelinayaan baabu maa jaaa fi tadawuci masna masna. Sidaana riwaayaad baa ku soo arooray, laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa laga fiican yahayo ruwaadda qaarkood baa saa isu dabamariyey. Sida habbooni waxa weeyaan in wax alla wixii ka hadlayaa labada ragcadood ee fajarka in la xidhiidhiyo oo laysku xijiyo, markaa kadibna uu yimaado gadaashooda baabu maa jaaa fi tadawuci masna masna. Sidaasi inuu arrinku yahay waxaa ku tusaya, u fiirso baabkii hadda inoogu dambeeyey wuxuu yidhi yacni baabu man taxaddasa bacda rakcatayni buuhi, ciddii sheekaysatay labada ragcadood ee fajarka kadib. Baabkana muxuu yidhi baabulxadiidi yacni bacda rakcatay alfajri, saas way macana. Marka sheekadii wey waxa lagu sheekaysanayuu tani sii caddaynaya labadaa baab marka inay isku xidhan yihiin oy calaaqo adag leeyihiin baa ka muuqata marka, saas weyaan. Ayb, marka in la hormariyaa fiican oo nusakhda hormarisayee isku xidhay wax alla wixii intaa isla leh ma abwaabta macnaha calaaqada isla leh kuwaasaa fiican. Baabu maa jaaa wixii yimid buu baabu yahay fi tadawuci ku yimid sunnaysigii masnaa masnaa, yacni maa jaaa wixii yimid fi tadawuci sunnaysi masnaa masnaa laba laba loo sunnaysto. Baabkani waxa weeye salaadda habeenkii iyo maalintiiba in laba laba ragcadood loo tukanayo oo laba laba ragcadood looga salaamo naqsanayo wixii ku soo arooray oo axaadiisu kaga hadlaya, saas way macana. Maqsuudka waa sidaas, yani ujeeddadiisu waa unintaa macnaha. Ayib, oo wuxuu radinayaa waxaan soo marnay xadiiskii ahaa salaatu lleyli masna masna, salaadu habeenkii waa laba laba. Xadiidka mafhuumkiisa baa culimmada qaarkood waxay ka qaateen oo yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa salaada maalintii inaan laba laba loo tukanaynine afar afar iyo wixii ka badan laysu raacinayo. Xadiiskaa mafhuumkiisay ka qaateen culimmada qaar ka mid ah saa ku tegey. Marka kuwaasuu rabaa inuu u jawaabo oo radiyo oo uu yidhaahdo salaada maalintii xataa waa laba laba. Saas macnaa salaada maalintii iyo midda habeenkiiba laba laba ragcadood baa looga salaamo naqsanoo loo tukanaya. Dayib, maxay tahay marka macnaheedu salaatuleyli masna masna? Maxay tahay salaatuleyli masna masna? Macnaheedu waxa weeye habeenka dhexdiisa waxaa dhacda salaad hal ragcad un ah oo witirkii ah, soo maa? Witirkaasaa marka laga ixtiraazayaayo Salaada habeenku hal hal ragcad ama ahee laba laba ragcadood bay u dhacdaa, saas way macnaha. Hal saasaa looga hadlaya, macnuhu ma aha habeenka salaadiisuna laba labaa loo tukadaa, maalinta salaadeedana afar afar iyo ka badan baa loo tukadaa. Sidaa macnuhu inuusan ahayn buu Bukhaari caddaynayaayo. Wuxuu soo aroorin doonaa axaadiis fara badan oo salaada sunnadee maalintii ah oo haddana nebigu laba laba u tukaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Wayudkaru waxaa la sheegaa buuhi Bukhaari daalika arrinka. Qaala Muxamedun, ma idiin qoraya? Anigii ma qoray. Qaala Muxamedun, Bukhaari wey macnaha. Wayudkaru waa la sheegaa daalika arrinka oo in macnaha salaada sunnada maalin iyo habeen midkay dooniba ha ahaatee, yudkaru daalika arrinkaa waxaa laga sheegaa can Camaarin baa laga sheegay inay laba laba tahay wey macnaha. Wa Abi Darrin, Abu Darrin Alghifaari, Ibn Abi Shayba labadaba soo saaray. Wa Anasin, Anasna waa laga wariyaa. Wa Jaabir ibni Zaydinna waa laga wariyaa, Abushactaa Albasri, taabici buu ahaa. Wa Cikrimatana waa laga wariya, waa taabici. Wazuhriyiina waa laga wariyey radia allahu canhum. Into saddex dambe waa taabici wey macnaha, saddexda horena waa saxaabo. Raggaasoo dhan baa laga wariyaa salaada tatawucu inay laba laba ragcadood tahay. Wuxuu yidhi Bukhaari, wa qaala Yaxya, wuxuu yidhi Ibnu Saciidin Alansaariyu, maa adragtu, ma aanan soo gaadhin buu ihi, fuqahaaa ardina, dhulkanaga fuqahadoodiiyo culimmadooda ma aanan soo gaadhin, ilaa xaal yusallimuuna ay salaamo naqsanayaan mooye, fii kulli itnatayni, labadii ragcadood dhexdooda oo min annahaari maalintii ka mid, laba ragcadood kulligood ayagoo ka salaamo naqsanaya oo weliba maalinta salaadeeda ah, saas unbaan ku soo gaadhay buu fuqahadii yani beledkanaga, fuqahada dhulkanaga macnaha. Dhulkanaga markuu leeyahy waa Madiina, leanna Maxamed ibnu waxaan leeyahay Yaxya ibnu Saciidin Alansaari waa madani wey macnaha. Marka Madiine iyo agagaarkeeda sidaasaa looga tukan jiro fuqahadii culimada ka soo gaadhnay. Maa adragtu, ma aanan soo gaadhin buu fuqahaa ardina, dhulkanaga fuqahadooda maanan soo gaadhin, ilaa xaal yusallimuuna ay salaamo naqsanayaan mooye, fii kulli sintayni, laba ragcadood dhexdooda kulligood oo min annahaari maalinta ka ahaaday. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Qutaybatu, yani Yaxya bnu Saciidin Alansaari taabici yar buu ahaa, wuxuu soo gaadhay in badan oo ka mida kibaaru taabiciin sida Saciid ibnu Musayab iyo wuxuuse soo gaadhay oo kaleeto saxaabada raggoodii cimriga dheeraa ama da'da yaraa, Anas ibn Maalik oo kaleu soo gaadhay macnaa. Marka waa taabici yar. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Qutaybatu ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadatanaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Lmawaali qaal can Muxamed ibn Munkadir ibni Cabdillaahi Abu Bakrin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxaa yucallimunaa mina bara alistikhaarata, khayr weydiisiga, fi lumuuri, arrimaha dhexdooda, kamaa yucallimunaa siduu noo baroo kaleeto alsuurata, suuradoo min alqur'aani ka mid, suuradda qur'aankaa siduu noogula dadaalo noo baro ayuu noo bari jiray ducada lagu khayr weydiisto oo istikhaarada. Saas maanaa alistikhaara waxaa la yidhahdaa yaani laba arrimood kooda khayr kale inaad weydiisto Alla subxana wa tacala. Laba arrimoodoo doonayso see kaa darmaday kolba tolob kee kuu roon baad alla weydiisanaysaa kiisa khayrka badan inuu ku waafajiyo, saas macana. Marka istikhaarada taasaa la yidhahdaa. Ayib, marka wuxuu ina yidhi kaana yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri, arrimahoo dhan. Daahirkaasi looma jeedo oo arrin walba istikhaaradu ma gasho. Istikhaaradu ma gashee, istikhaaradu waajibna ma gasho oo salaaddii waajibkayd baan tunka rabaan u istikhaaraysanaya ma dhacdo. Shay mustaxab ana oo shareecadu jeclaysatayna looma istikhaaraysto. Laba ragcadood inaan tukadaan u istikhaaraysanaya ama salaatuleyl inaan tukado ma dhacayso. Waxaa kaloo loo istikhaaraysanin shayga makruuhee shareecadu necabta. Waxaa kaloo loo istikhaaraysanin xaaraamta, inaan xoolo dhacaan u istikhaaraysanaya iyadana ma soconayso. Istikhaaradu marka waxay gashaa un waxyaalaha mubaaxaadka ah, saas macnaha, ashyaada iska bannaan yay inta badan istikhaaradu gashaa. Waxaa kaloo gashaa laba sunno oo labaduba kuu bannaan yihiin ama laba waajib oo mukhayarood u door leedahay, kan inaad qaadato iyo kan inaad qaadato, kii kuu roonaa inaad markaa istikhaarasto ayaa kuu bannaan. Laakiin waajib go-an iyo sunno go-anoo mid kale ayna garab oolin istikhaara kama furna, sida xaaraamta iyo makruuhaba ayna istikhaara uga furnayn macnaa, saas weyaan. Marka qolyihii responsorka uu istikhaaraysanayay iyo Yurub iyo Maraykanka in la aado warkooda waxba kama jira wey macna. Ayib.
Kamaa yucallimunaa siduu noo baroo kaleeta assuurata oo min alqur'aani ah. Taa waxay kutusaysaa siduu nebigu ugula dadaali jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni qur'aanka siduu u xifdisiiyo buu u xifdisiin jiray nebigu sal lay slam istikhaarada, ducadan macnaha. Yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sal lay slam: idaa hama hadduu damco axadukum midkiin bilamri arrinka hadduu damco, arrin inuu qabto hadduu damco, falyarkac ha tukado rakcatayni laba ragcadood min hayri alfariidati oo fariido aan ahayn. Wuxuu ka wadaa aan salaad waajiba ahayn oo salaad sunno ah. Waxaa laga qaadan labadaa ragcadood inay sunno yihiin. Waxaa kaloo laga qaadan halkaa salaada waajibka intaad tukato inaadan ducadan ka dambaysiin karin oo booskii labada ragcadood inaysan kuu buuxin karin. Saas way macnaha. Ee laba ragcadood oo sunnaa inaad gooni u tukato in loo baahan yahay. Falyarkac ha tukado rakcatayni min hayri alfariidati, uma kadibna liyaqul ha yidhaahdo: allaahuma allahayow innii anigu astakhiiruka waan ku khayr weydiisan, bicilmika ogaanshahaaga, cilmigaaga ayaan khayr kugu weydiisan, wa astaqdiruka waan ku karid weydiisan, waan ku karsiin weydiisan, biqudratika karitaankaagaan kugu weydiisan. Yacni karitaanka wax walba aada awoodo kaasaan kugu weydiisanayaa inaad i karsiisood awood ii siiso shaygan aan doonayo macnaha. Wa as'aluka waan ku weydiisani min fadlika dheeraadkaagaan wax kaa weydiisan, alcadiimi ee weyn. Waxaa laga qaadan wax walboo ilaahay addoommada uu siiyo waa dheeraad isagu uu iska siiyee, waajib ay ku leeyihiin maaha. Fa innaka maxaa yeelay innaka adigu allow taqdiru waad awooddaa, walaa aqdiru aniguse ma awoodo, tabartaydu waa iska maxduud. Wa taclamu waad og tahay adigu wax walba khayr iyo shar meeluu ku jiraba adaa garan, walaa aclamu aniguna waxba ma ogi. Wa anta adiguna callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon ee maqan midka xogogaalku ahoo aada u og baa tahay. Allaahuma allahayo in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra arrinkan oo shaygaad rabtay ah khayrun inuu khayr yahay lii aniga, oo mashaki baa kaaga jiray inuu ilaahay uu og yahay. In kunta maxaa loo yidhi? Waxaa loo leeyahay shaki wuxuu kaaga jiraa cilmigii ilaahay alla inuu og yahay shaygani khayrkiisa iyo sharkiisa, taa shak kuma jiree, laakiin keebaa khayr ah keebaase shar ah baa shakigu kaaga jira. Shardiguna halkaasuu galay e cilmiga ilahay shaki kaagama jiro macnaa saas weyaan. Allahuma allahayow in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra arrinkani khayrun inuu khayr yahay lii aniga fii diinii diintayda dhexdeeda iyo wa macaashii nolosheedoo adduunyadii ah, wa caaqibati amrii iyo arrinkayga cidhibtiisa dambe waa aakhiradii wey macnaha. Aw qaala ama wuxuu yidhi waa shaki, caajili amrii arrinkayga kiisa degdegaya iyo wa aajilihi midkiisa daayee dambeeyaba, labadoodaa haddaad ogtahay inuu khayr u yahay faqdurhu ilaahu qadar lii aniga ii qadar arrinkaa isaga, wayasirhu fududee lii aniga ii fududee. Horta ii qadaroo ii qorshee, markaad ii qadartana qabashadiisa iigu kaalmeeyo ii fududee. Uma kadibna baarik barakee lii aniga fiihi dhexdiisa, khayr badan markaa iga sii. Wa in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra arrinkani sharun inuu shar leeyahay lii aniga inuu shar ii leeyahay oo shay ii shar badan yahayna fii diinii diintayda dhexdeeda inuu shar u leeyahay, wa macaashi iyo noloshayda iyo wa caaqibati amrii arrinkayga cidhibtiisa dambe oo aakhiradaydii ah. Aw qaala ama wuxuu yidhi fii caajili amrii arrinkayga kiisa degdegayo adduunyada ah, wa aajilihi iyo midkiisa dambeeyo oo aakhirada ah, haddaad og tahay inuu u leeyahay shar u leeyahay, fasrifhu ilaahow iil shaygaa isaga ah, amarkaa isagaa cannii anigayga ka iilo iga leex. Shaygii baa la duwayaa, ilaahow shaygaa iga duw. Wasrifnii anna iduw oo ileexi canhu xaggiisa iga leexi. Isagiina ilaahow leexi anigiina ileexi wey manaa na kala duw, saas wey macnaa. Ayib, waqdur ilaahu qadar liya aniga waxaad ii qadartaa alkhayra khayrkii ii qadar xayumaa kaana meel alle meeshuu yahayba. Haddaad kaa iga duuday anigiina aad i duuday, khayrku meeshuu jira adaa garana ila doono wey macna. Meeshii kale khayr jiraba meeshay dooni ha ahaatee allow ila doono ila raadso. Uma kadibna ardinii ilaahu igu raalligeli bihi isaga, kaa aad adigu ii doortay markaan helana ilaahow igu qanci oo qalbigayga ku deji wey macnaha, saas weeyaan. Qaala wuxuu ihi wayusamii markaasuu magacaabaya xaajatahu dantiisuu magacaabaya, dantiisuu marka magacaabaya uu leeyahy. Markaad leedahay in kunta taclamu ana haada alamra, haada alamradaa meesheedaad gelinaysa. Allahuma in kunta taclamu ana azawaaja min fulaanata, iska dhadaarto. Allahuma in kunta taclamu Ana ashiraa'a waalbayca dhe, allahuma in kunta taclamu ana asafara ilaa baladi kada ila aakhirihi, halkaasaa la gelinaya macnaha. Muhimadda aad leedahay iyo shaygaad doonayso yaa meeshaa gelaya, alamradaa meesheedu gelaya macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiisku marka waxa weye maxalushaahidkiisa hadda meesha laga deliishanaya istikhaarada wuxuu ku keeni doonaa abwaabta kitaabka kaliya, kitaabu dacawaat kitaab la yidhaahdo oo ducooyinka ugu talagalay baa jira Bukhaari, kitaabkaasuu ku keeni doonaa. Laakiin halkan wuxuu ugu keenay oo u deliishanayaa istikhaarada oo habeenna dhacda, maalinna dhacda, laba ragcadood tukada buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Maalinkiina way dhici kartaa, waa la isla ogolyahay maalinkii in la istiqaaraysan karo, la tukan karo. Salaad maalin dhacday oo laba ragcadood la tukaday bay markhaati u tahay marka, saas weyaan. Habeenkii uun inaysan marka labada ragcadood khaas ku ahayne maalinka salaadeeduna laba ragcadood tahay, waa midda Bukhaari oo xadiiska hadda meeshan uu keenay ee u deliishanay wey macna. Ayib, waxaa marka wax layska weydiinayaa ducada iyada marka la ducaysanaya xaggey gelaysaa? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin salaadda intaan laga bixin bay dhex gelaysaa, oo masalan yani meelaha salaada lagu ducaysanayo sujuudoo kaleeto, masala ataxiyaadka gadaashiisa oo kaleeto bay gashaa bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin salaada dhan marka la dhammeeyo laga baxo oo laga yani waxa weeyaan salaamo naqsado, markaa kadib baa ducada la akrinaya. Labada qowlba waa jiraan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana almakiyu bnu Ibraahim Albalkhi can Cabdillahi bni Saciid ibni Abi Hindin Almadini can Caamir bni Cabdillaahi ibni Zubayr can Camr bni Sulaym Azuraqi samica wuxuu maqlay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Qataadata ayuu maqlay ibni Ribciyin Alansaariy radia allahu canh, Abu Qataada Alxaaris ibni Ribciyin Alansaari wey radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nabigu wuxu yhi sal lay slam idaa dakhala hadduu galo axadukum midkiin almasjida masaajidka hadduu galo, falaa yejlis yuusan fadhiisanin xataa yusalliya ilaa uu ka tukado rakcatayni laba ragcadood. Waa taxiyatulmasjidkii soo maa? Ha, maalinna way dhacdaa, habeenna way dhacdaa, xilli walba masaajidka soo gasho wey. Salaad maalin dhici karta oo haddana laba ragcadood ah bay markhaati u tahay. Ka soco. Qala imamku wuxu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qala wuxu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sallaa lanaa waxaana tujiyey rasuulu lahi sal ly slam ayaana tujiyey rakcatayni laba ragcadood buuna tujiyey. Uma kadibna insarafa nebigu salaaddii buu ka baxay sal lay slam. Waa xadiiskii wuxuu ahaa uu guriga ugu imaan jiray ayeydii iyo intay u yeedhatay uu guriga ugu tegey oo gooshii macnaha waxa weeyaan biyaha uu ku saydhi jiray ee yani baaliyowday ee xadiisku ku saabsanaa way aan soo marnay wey macnaha. Laba ragcadood buuna tujiyey, maalinimay ahayd salaadaas, maalinimay dhacday, haddana laba ragcadood buu nabigu tukaday sal alay wasalam, saas wey macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana bnu Bukayr, Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Salimun ibni Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi sallaytu waan tukaday maca rasuuli lahi sal lay slam rasuulka la jirankiisa rakcatayni laba ragcadood baan tukaday qabla aduhri duhurka ka hor, wa rakcatayni laba ragcadoodna waan tukaday bacda aduhri duhurka gadaashiisa, wa rakcatayni laba ragcadoodna waan tukaday bacda aljumucati jumcada gadaasheeda, wa rakcatayni laba ragcadoodna waan tukaday bacda almaqribi maqribka gadaashiisa, wa rakcataynina waan tukaday bacda alcishaai cishaa gadaashiisa. Macnaheedu ma aha sida daahirka xadiiska hadda ka muuqato inuu nebiga la tukanayo, nebiguna imaam u ahaa isaguna ma'muum ahaa, saas lagama wado. Ee waxaa laga wadaa nebiguna waa tukaday aniguna waan tukaday wey macnaha, oo salaadaasaan macnaha na midaysayoo waanu wada yani waanu tukanay nebiga xilligiisii annagoo la joognaan tukanay wey macnaha, isaguna tukay, ee waan isku xidhnay lagama wado macnaha. Maxalushaahidku hadda waxa weeye salaadahanoo dhan markii maqribka iyo cishaha laga reebo labada ragcadood ee duhurka ka horreeya waa maalin, kuwa ka dambeeyana waa maalin, kuwa jumcada ka dambeeyana waa maalin, haddana waa laba laba ragcadood, maalinnimayna dhaceen, saas wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadathana Shucbatu qala wuxu uhi akhbaranaa Shucbatu ibn Xajaaj wey qala wuxu uhi akhbaranaa Camr bnu Dinaar qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma oo qaala yidhi qaala rasulu lahi sal lay slam rasuulku wuxuu yidhi wa huwa yakhdubu isagoo khudbo akhrinaya, isagoo khudbo jeedinaya wuxuu yidhi idaa jaa hadduu yimaado axadukum midkiin walxaal alimaamu imaamku yakhdubu uu khudbaynayo, aw qaala uu yidhi qad kharaja isagoo imaamkii soo baxay hadduu yimaado ruuxu falyusalli ha tukado rakcatayni laba ragcadood. Waa xadiiskii isaguna taxiyatulmasjidka khaasatan maalinta jumcada khudbadoo socota ruuxii masaajidka soo galaa waa maalinnimo, haddana laba ragcadood tukada buu nabigu yuri sal lay wasalam.
Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Sayfun, Sayf ibnu Sulaymaan Almakhzuumi, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Mujaahidan ibnu Jabrin yaquulu isagoo leh: utiya waxaa loo yimi Ibnu Cumara radi allahu canhuma fii manzilihi, gurigiisii uu deganaa baa loogu yimi. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: haada kani rasuulullahi, rasuulki Ilaahay weeye oo qad dakhala galay alkacbata, kacbadii galay. Meeshii uu deganaa inta loogu taga waxaa la yidhi: war rasuulkii kacbadu galaa layidhi. Waa ka rasuulkii oo kacbada galay. Qaala wuxuu yihi: fa aqbaltu, markaasaan soo qaabilay, meeshiibuu marka ka soo dhaqaaqay. Fa ajidu waxaan helayaa buuhi rasuulullahi sal ly slam oo qad kharaja soo baxay. Fa ajidu mudaaric buu hadda ka cabiray, ee macnaheedu waxa weeyaan bimacna maadi wey. Fawajadtu waan helay wey macna. Wuxuu mudaaric uga cabiraya xaaladii buu wuxuu ka dhigayaa sidii wax hadda dhacaysoo kaleeto macnaha, saas yani istixdaar baa la yidhahdaa. Fa ajidu waxaan helay buuhi rasuul lahi sal lay slam qad kharaja isagoo soo baxay. Wa ajidu waxaan helayaa buu ihi Bilaalan baan helay, cinda albaabi baan kula kulmay qaa'iman isagoo taagan kacbada baabka albaabkeeda. Faqultu waxaan idhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, sallaa ma tukaday rasuululahi sal lay slam fi lkacbati, kacbada gudaheeda ma ku tukaday? Markuu nebigu kacbada galay ma tukaday? Qaala wuxuu ihi Bilaal: nacam haa. Qultu waxaan ku yidhi: fa ayna, xaggee buu ku tukaday? Qaala wuxuu yihi: bayna haatayni isduwaanatayn, labadan tiir dhexdoodu ku tukaday. Labada tiiroo midna midig xigay midna bidix xigay aynu soo marnay, dhexdooduu ku tukaday. Uma kadibna kharaja waa soo baxay nebigu sal lay slam, fa sallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu wuxuu ku tukaday fii wajhi alkacbati, kacbada wejigeeda. Yani albaabkeedu ku soo jeedsaday, markaasuu laba ragcadoodoo kale halkaa nebigu ku tukaday sal lay slam. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, ayib, intaynaan taa gaadhin, macnaha xadiiska waa iska cadiya, xadiiska horeynu usoo marnay. Abwaabta xajka markaynu gaadhnana, kitaabulxajna wuu inoo imaan doonaayo wuu soo celin kacbada dhexdeeda in salaad lagu tukan karaynu xag ku soo marnay. Xadiis sidanna inay sida raajixa tahay oo Bilaal oo nebiga la galay kacbada sheegiddaa uu sheegay nebigu kacbada gudaheeda inuu ku tukaday inay saxta oo raajixa tahay ayaynu soo sheegnay. Meesheedan talabaad ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Maxalushaahidku waxa weeye, nebigu sal lay slam ama kacbada gudaheeda markuu ku tukanayo ama intuu ka soo baxay markuu ku soo jeeda uu ku tukanayo oo ku jeedsanayo, labaduba maalin bay ahayd. Labada goorna laba laba ragcadood buu nabigu tukaday sal lay wasalam. Salaada maalintii iyaduna inay laba laba ragcadood tahay buu xadiisku shaahid u yahay, saasuuna u daliishanaya. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi, waa Bukhaariy, qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radi allahu canhu: awsaanii waxaa ii dardaarmay annabiyu, nebigu wuxuu ii dardaarmay birakcatay aduxaa, barqinka labadiisa ragcadood. Yani salaadii duxada waxaan soo marnay xadiiska awsaanii khaliilii bialaatin, somaynaan soo marnay. Saddex arrimood buu khaliilkay ii dardaarmo nabiga uu ku wado sal lay slam. Waxaa ka mid ahayd labada ragcadood ee barqinkii la tukado. Marka barqinkii waa maalinimo, haddana laba ragcadood buu nebigu u dardaarmay Abu Hureyre. Salaada maalinkii inay laba laba ragcadood looga salaamo naqsanayo xadiisku isaguna markhaati u yahay, saas way macnaha. Wa qaala wuxuu yihi Citbaan ibnu Maalik, wuxuu yidhi: hadaa waxaa kallahay calaya dusheeda, waxaa igu soo kallahay rasuululahi sal lay slam baa igu soo kallahay, waa Abubakrin radia allahu canhu iyo Abubakr, bacdama imtadda markuu taagmay kadib annahaaru, maalintii markay taagantay oo barqin dheer la gaadho wey macnaha, qoraxdu kor noqotay. Wa safafnaa waan safanay buuhi waraa'ahu nabiga gadaashiisa, fa rakaca markaasuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood. Xadiiskana waynu soo marnay Citbaan ibnu Maalik xadiiskiisa. Ha indhool buu ahaayo, waa kii nebiga yani u soo cudurdaartooy, nebiga masaajidka ma imaan karo, tog baa meesha maro oo marka inaad gurigeyga igu timaadood ila soo tukataan rabaa. Waa kii nebigu marka Abubakar intay israaceen meesha ugu tegey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, gurigiisa ugu tukaday. Marka meesheenku ugu tukadaa intuu yidhi meesha ugu tukaday. Xadiiska waynu soo marnay. Maxalushaahidkiisu waxa weye hadda meeshuu hadda ka deliishanayo iyo qaabku u deliishanayo waxa weeye, markuu u tegayo nebigu Citbaan ibnu Maalik waa maalinimo, gurigiisa markuu ugu tegayna laba ragcadood buu nebigu tukaday sal lay wasalam. Salaad maalin oo laba ragcadood awey macnaha. Marka maalinka salaadiisu habeenka salaadiisu siday laba ragcadood u tahay bay maalinka salaadiisuna laba ragcadood u tahay. Intaasoo axaadiista taasuu u deliishanayaayo wuxuu yacni radinayaa saan horeyba usoo sheegnay culimada qaar ka midoo ku tegey salaada maalinku inay afar ragcadood tahay iyo wixii ka badan, qolyahaasuu radinaya macnaha. Baabulxadiidi, sheekadiibuu baab u yahay. Yacni wuxuu ka wadaa bacda rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood kadib sheekada dhacda ayuu baabu yahay. Waa sheekadaynu soo marnay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxuu yihi qaala Abunadr, may qaala Abunadr wuxuu yidhi Xadaanii maya. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, qaala imaamku wuxuu yihi Bukhaari, xadaanaa waxaa noo warramay Caliy bni Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Cali, xadaanaa waxaa noo warramay Sufyaanu. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Abunadri ayaa xadaanii ii warramay. Saas maana horaan usoo marnay sooma? Ha, xadaaniida waxaa asalku waa inuu yidhaahdo xadaanii Abunadri, Abunadriga uu dambaysiiyo faacilkiia, marka faacilkii hormaro mubtade hadda noqday un wey macna. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Abunadri ninka la yidhahdo waa Saalim bn Abi Umaye ayaa xadaanii ii warramay oo wuxuu iiga warramay can Abi Salamata can Caaishatu ka warramay radi allahu canha. Halka can abi miyuu idin gelinaya? Xadaanaa abi